Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee daawadayaal, waxaan insha Allah biidn illahi tacaala ka hadlaynaa caawa ee barnaamijka ah see u ilaashanaa ilmaheenna, see Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada ina siiyey ee ah ilmaha yaryarka ah iyo ubadka oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ina ku arsaaqay, see baan u ilaashanaa. Walaalayaal, waxaa og tihiin in ay adduunka ku nool yihiin dad aada u fara badan, dadkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ilmo siin, Ilaahayna uusan arsaaqadda uu bixiyo oo ay ilmuhu ka mid yihiin uusan Alla siin. Dadkaasi waxay aad iyo aad mar kastaba waxa weeye Alla uga baryaan oo Rabbigood u tuugaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo ubad ay indhahooda ku doogsadaan. Maxaa yeelay ilmuhu waxa weeye waa quruxda adduunka. Almaalu waalbanuuna siinatu alxayaati addunya. Ilmaha iyo maalku waa quruxda adduunka. Ilma qofaan haysan ayaa dareemi kara dhibka ay leedahay ilmo la'aantu. Sidaa awgeed, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilmo idin siiyey, ee dad badan baa arkaysaa oo ilmihii dayacaya. Dad badan oo waxaa arkaysaa aan ubadkoodii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqay aan waxa weeye xifdinayn, aan ilmihii u naxariisanayn, ilmihii kaga tegaya gurigii isagoo waxa weeye alaabo khatara ama waxyaal naftiisa khatar u ah ay ag taallo, sida korontadii oo fiiqfiiqan ama fiilooyin koronto oo guriga dhan iska daadsan ama cuntadii oo dabka iska saaran, ilmihii yariiska ah looga tegayo. Sida awgeed waxaan rabaa inaad fikirkiina ka soo dhiibataan, aadna ka soo hadashaanin insha Allah barnaamijkan: see ilmaheenna u xifdin karnaa, seena u haysan karnaa nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyeyna, see baad ugu mitidi kardhaan? Hadda khadka waxaa igu jira dhegaystaha kan ama muwaadinkan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdulaahi Yaasiin Geelle. Halo, salaamu calaykum. Khadka ayaa ka go'ay walaalkeen. Aad ayuu u mahadsan yahay fikirka uu rabay inuu soo dhiibto. Daawadayaal, waxaan insha Allah biidn illaahi tacaala u sheegayaa ummadda inaysan ilmaha Ilaahay uu ku arsaaqay ama ubadku Ilaahay uu siiyey aysan dayicin ee ay nimcaday haystaaniin ay ilaashadaan. Saw ilaashan ka dhaanin nimcadiinna. Sugbal muwaadinkan ka qabane. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum sheekhana.
Ahlan wasahlan walaal Cabdillahi, soo dhow walaal. May maqlaysaa?
Walaal macna fiican, alxamdulilah, maasha Allah. Niyahow, aad baan ku maqlayaa sheekho, tabaaraka Allah, aad baan ku maqlayaa. Fikir yar baan ka dhiibanayaa arrintaas oo ah
Walaal, waxaan barnaamijka ma fahantay horta? Barnaamijka waxaanu ka hadlaynaa ilmaha yaryarka ah ee guriga looga tago. Shalay waxaa la arkayay Facebooka ilmo yar oo digsi madaxa gashaday, kadibna waxa weeye isagoo xaaladiisii ay dhimasho taagan tahay loogu yimi gurigii, kadibna ilmihii dhakhtarka loola cararay. Digsiga oo waxa weye lagu jarjaray isagoo madaxa kula jira ayaa cunugii digsigii la jarjaray, markaasaa laga saaray, kooma ayuuna galay. Waana khatar yacni mar kastaba dhacda oo waalidiinta ama qaybtood ka mid ah waxa weeye aan ilmaha yacni aan yacni aqoon sida ilmaha loo dhaqdo, ma waxay ka tahay reer baadiyenimo, ma waxa weeye shaqada ayaa ka badato, ilmihii iyo shaqadiiba isla keeni waayeen. Marka adi fikirkaaga maxaa ka oran lahayd in ilmaha waxa weeye aan keligood guriga looga tegin?
Waa mahadsantaa walaal laga cali, aad baa umahadsantaa sheekhana, maadaama si fiican wax u sharaxday. Horta sheekhana, anigu horta waddanka joogo, qurbahan joogaa. Mideeda kale, haddaan arrintaas yartaa wax ka taabto, wallahi runtii qofka bini'aadamka markuu meelo badan wax ka fiiriyo, isbedel macnaha farqi weyn baa jira oo maaragtay u dhexeeya waalidiinta Soomaaliyeed markay carruurtooda waddanka ku hayaan iyo markay ku hayaan qurbaha. Marka farqiga jira wuxuu yahay, hadda ilmaha waddankan qurbaha markay joogaan oo kale, ilmaha maaragtay walba
Codka kor u qaad walaal, codka kor u qaad. Walaalo badan oo adduunka jooga ayaa ku dhegaysanaya.
Ilmaha waalidkiisa wax walba oo weydiisto sheekhana wax uu ku helayaa waxa weeye waa loo fududeynayaa isagoon maaragtay lagu adkaynin oo loo diidayn. Laakiin waddankii markaad fiirisid, ilmihii markuu waalidkiisa wax weydiisto oo kale, waalidkii wuxuu ugu jawaabayaa hadal kulul, hadal aan jilecsanayn, macnihii wixii oo dhanba wuxuu uga dhigayaa wax maaragtay. Markaas ilmihii waxay dadka ku kalifaysaa inuu wax walba oo u fudud uu ku dhaqaaqo, ma fahantay? Marka waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa oo fikir ahaan aan ku darsanayaa waxa weeye in ay maaragtay haddii aan ku leeyahay ilmaha maaragtay ay waxay baahidooda tahayna ay tixgeliyaan, aysanna ka badbadin ilmihiina, maaragtay ay tusaan wax walba oo qaladaada oo soo gaari kara inay yihiin wax ayaga dhib ku haya, laakiin aysan ahayn wax ayaga lagu cadaadinayo.
Aad baa u mahadsantaha walaal fikirkaaga. Walaalo kale khadka ku jira. Cabdilaahi, Ilaahay ha ku xifdiya, Allah ha ku dhowro. Waa runtaa, waalidiintu waxaa loo baahan yahay in ilmahooda aysan marnaba aysan dayicin. La soco, In ay jiraaniin hadda asbuucii lasoo dhaafay waxaa soo wacay gabdho walaala ah oo tiim ah. Gabdhahaasi ugu yaraan waxay igu dheheen 60 gabdhood ayaa nahay, lacag $2,000 ay ii sheegeen gaaraysa ayaa waxay igu dhaheen qof walaalaan kugu soo wakiilanayna ee dhiban ee naga gaarsiiyey. Gabdhahaasi waxay ii sheegeen inay yihiin gabdho aan Ilaahay subxana wa tacala weli ubad ku arsaaqin oo midoobay, maadaama Ilahay uusan iyaga ubad siin, inay xooggooda ama ay maalkooda uga faa'iideeyaan walaalaha kale. Gabdho isku raaca weeye. Marka ubadku waa muhiim. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, ma la socotay barnaamijka?
Waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiib, ii waran.
Alxamdulilah walaal, barnaamijka ma la socotaa si toosa, walaal?
Barnaamijka si wanaagsan ugu socda, saaxiib. Marka hore waxaan salaamayaa inta daawanaya.
Walaal, waxaa lagaa rabaa insha Allah bal.
Ugu horeysa waxaan salaamayaa inta dhegeysanaysa dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waan salaamaya inta maqlayso.
Codkaaga kor u qaad, walaal. Codkaaga kor u qaad.
Waa la socday.
Codkaaga kor u qaad, walaal.
Waa la socday. Ilmaha waxay u baahan yihiin aad u fiican oo u baahan yihiin. Haddii aan waxay tusaale ka dhigo, maanta waxaan joogaa dalkii waan joogaa. Maanta waxaan ku suganahay ku dhahay, maanta waxaan ku suganahay ku dhahay Yurub waan ku suganahay.
Waa gartay, walaal.
Markaan arkay qaabka ilmaha loo xakameynaya oo halkan aan ku arkay, macnaha ma isdhehaynin noloshaada waa arki doontaa qaabka ilmaha lagu fikirayay, sida loo dhiso maskaxdooda iyo sida wax walba oo cunuga oo khatar ku ah naftiisa. Waxaa waaye asagoo yaroo og yahay ogsoon yahay, waayo iskuulka iyo siduu calashaan loo tarbiyahayo. Waxaa umalaysaa qof weyn oo waxaa umalaysaa wax walba yaqaan cunuga markuu waqti uu yahay 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir iska wada, waa nin weyn oo aqli leh markuu soo gaarto.
Aad baa u mahadsanta, walaal, fikirkaaga. Codkaaga aad ayuu daciif u yahay, si fiican codkaagu nooma soo gaarayo, walaal. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, walaalo.
Wacalaykum asalaam, walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, walaalo. Haa sheekh, walaalo, aad baan ku salaamay. Waxaan ka dhiiban karaa maadaama waxaan kasoo hadlay wadanka Sweden, walaalo.
Waa gartay, walaal.
Madan baa la yidhahdaa, hooyo keliya baa caruur haysata. Marka maanta hoygaas noo soo gudbisay aad baan kaaga mahad celinaya, waa shay loo baahan yahay, walaal. Ilmaha horta xaquuq weyn ku leeyahay, hooyo ku leeyahay. Waxaad moodaa dadkiina imka anaa 12 jira wadanka nimid, laakiin dhaqankiyo inaad haysataa fiican. Imka dadka waxaad moodaa in lagu socdo wax tiisi iyo yidhaahdiyo wax nadiif iyo sheekeeyo, laakiin hooyadu waa inay ogaataa ilmaha keliya ee halka ilmo keliya intaasoo xuquuqda ku leeyahay, intaasoo mas-uul ku leeyahay. Hooyadu waa maslaxa guriga, waa inay ilmihiisa ku watay in shaqa guriga oo kala eegto. Imka anigoo kale ilmaha yar waa 9 jir, kagama tegi karbiyo, because wixii ka dhaca guri ilaahay xagga akhriya xagga dambe waa dembi weeyaan. Marka ilmahaaga yar inaad ku mashquul noqoto oo dadka isku gubin waa dayactinimo, waa laysinimo, waa mas-uuliyad daro. Mas-uul danta maanta guursatay ayaa mas-uul kaa tahay gurigaaga iyo ninkaaga iyo carruurtaada. Marka aad bay muhiim u tahay ilmaha inaad kala ilaaliso, akhlaaqda barto oo u sheegto, wax barto, aad fadhiisato mar walbaad ogaato ilmaha furnaadaan. Marka arrinkaa aad baan uga naxnay ilmaha yare maanta ku dhacday qadarkaas Allah. Hooyadaasna kale mas-uul baan oran kara anigu waa ilmaha wax mas-uula maaha, walaal, anaa ku dheeraa.
Walaal, waxa dhibaato fara badan baa ilmaha Aad baa u mahadsan tahay. Ilmaha yararkaa guryaha looga tegayo keligood iyagoo ah ama looga tegayo shaqaalaha, arrintaasi ma fiicna.
Walaal, marka ya walaalo.
Ilmaha yararkaa Ilaahay baa ina siiyey, waa arsaaqada Alla subxaanahu watacaala oo inuu ku arsaaqay. Sidaa awgeedna waxaa loo baahan yahay risiq aanu Alla ku siiyey dad badan aan haysan baa jira inaad adkaysataaniin. Teeda kale, ilmihiina markaa guriga uga tagtaaniin waxyaalo fara badan baad arkaysaa oo lala yaabo. Hadda waxaad arkaysaa mathalan hooyadii markii ay ka tagto guriga, ay muddo 6 saac 7 saac ka maqnaato, waxa laga yaaba in gabar shaqaala uga tagto ama qof caawiya ay uga tagto. Qofkaas markay soo wacdo ay tiraado ilmihii iga warsan yihiin, waxa qofkaasi ku odhanaya ilmihii waa ay fiican yihiin, dhaladay daawanayaan, telefishinkay daawanayaan. Dabcan dhalada maxay ka daawanayaan? Taa laftigood waa su-aal loo baahan in la isweydiiyo. Waxyaalaha hadda fikirka ee ay dhalinyaradu ilmaha yararka ay ku koraaniin ama ay ilmuhu waxa weeye ay akhlaaq xumada iyo edabdarrada iyo dhaga adayga iyo ay ka bartaaniin, waxaa ka mid ah waa kartoonka loo geynayo iyo dhalooyinka ay ka daawanayaaniin, waxyaalo caqligooda ka weyn, waxyaala aan iyaga la mustawo ahayn iyo waxyaalo aysan ilmaha yararka ahi waxa way u adkaysan karin. Arrinta ayada in laga hadlaa loo baahan yahay. Ilmahaaga waa inaa ogaataa markaa guriga ka tegaysid waxaanu dhalada ka daawanaya, waa inaa la socotaa qofka ilmahaaga uga tegaysaa. Qofka horta ma aamin ba ilmahaagii inuu isagoo laftigiisu hadleeya laga yaaba ama uu kaa kharibo.
Waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo khatara intaa ka maqantay inay guriga ka dhacaan. Saa awgeed waxaa loo baahan yahay aabbaha iyo hooyadu isku mid maaha. Badanaa waxa ilmaha la joogta ama ilmaha ka warhaysa waa hooyada. Hooyadana waxaa loo baahan yahay inay ilmaheeda ka warhayso si ilma ay yacni ay beritola u antifaacsato oo ilmahaas u noqdo oo ilmo akhlaaqla u noqdo, dhankiisa caafimaad iyo dhankiisa amni iyo dhankiisa maskaxiyanba oo ilmahaas u noqdo ilmo waxgal ah. Laakiin haddaa ilmihii guriga iskaga sii daysaan oo tirada ha iska cuno, ha iska cabo, dee waxba soo kordhin maayo. Beritoona waxaaba laga yaabaa inuu khadkaba ka baxoba oo adiga naftaadaba khatar uu kuu geliyo. Daawadayaal, fikirkiina aad baa ugu mahadsantihin. Walaalo badan baa qoraale soo qoraya, haddana khadka ayaa lagu jiraa. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, codkaaga kor u qaad si walaalaha kale ay waxa weeye uga faa'iidaystaan. Codkaaga kor u qaad, walaal.
Aye, hadaate qadka igu baa kuleeto hadalka hadaate waa sii waday, hadda si fiican ma maqshin?
Si fiican baan kuu maqlaa walaal, laakiin codkaaga kor u qaad.
Okay, waxa marka ilmaha marka waxaan waday ilmaha qaabka loo xanaaneeyo. Aniga meelaan waxaan ka shaqeeyey adiga 2 wiilaa ka shaqeeyey, aqoon saas ma u lahayn carruurta haymadooda iyo sida loo haayo, laakiin markaa meeshaas kasoo shaqeeyey waxaa igu dhalatay in aan barto markii aan aadayo jaamacadda sida loo haayo carruurta, sababtoo ah waxaad aragtaa carruurteena Soomaaliyeed waxyaalaha aafeehayo ama waxyaalaha dhibaatooyinka ku geysahay inaysan aqoon dara mu ahanay, ay ma haystaan aas-aaska nolosha, ma haystaan oo laga soo dhisay. Maanta waxaa arkaysaa cunuga waddankan ku dhashtay oo maanta Yurubiyanka waxaa moodaa sida uu aqli uu leeyahay si aan waxa waaye oo markaan arkay caadi maahan. Marka ilmaheena wax naga haysto waa dayacnay, kuley tawfiiro gaaran ma siinin iyo mustaqbalkooda ma ka fikirin, un waan dhalnaa waa iska socdaan. Ma ahan ilmaha saas in la yeelo. Ilmaha waxay u baahan yihiin waxyaalo aad u badan oo aan inta kusoo koobi karin, laakiin waxaan dal leeyahay aniga kulleytabo maanta maalintaas wixii ka dambeeyay waxa uu istaagay inaan u barto carruurta Soomaaliyeed oo iga dambeyso sidaan u hayi lahay ama sidaan u xananeyn lahay. Kulleytabo ilmo cusub fiican u leeyahay aniga aakhirka laakiin aniga waa u istaagay inaan carruurta ka shaqeeyo si walba ay u noqotaba, insha Allah billahi. Taas maanta anoo maasha Allah. Marka waxaan leeyahay dadka waxaan ugu baaqayaa inay ka fikiraan carruurtooda ee xanaaneeyaan, ee carruurta si fiican ugu dhaqmaan. Marka kolley tobankaas intaasa ugu baxaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadahaasi wuxuu yidhi, khayr Allaha siiye, waxaan ka codsanayaa waalidiinta inay ilmahooda ilaashadaan, inaysan marnaba ilmahooda aysan waxa weeye dayicin, inay il gaara ilmahooda u lahaadaan, isla markaasna ay la socdaan in ilmaha kani uu yahay naftoodii, inuu yahay mustaqbalkooda, inuu yahay cumrigoodii, inuu yahay qayb ka mid ah jirkiisii weeye. Ilmuhuna walaal waxa weeye markuu dhalanayo wuxuu ku dhashaa isagoo qalbigiis uu yahay waxa weeye ee nadiif ah. Waxa gaaleeya ama islaamka ku dara ama gaalada ku dara waa waalidka. Waalidku waxa uu yahay buu ilmuhu noqdaa. Ilmahana markuu uu adduunka yimaado, haddii faraha saa looga qaado oo aan aabbe iyo hooyaba aysan gacanta ku dhigin, wuxuu iska koraa isagoo Ilaahay aaminsan subxaanahu wa tacaala. Laakiin ilmaha waxa bedeli kara oo muslimna ka dhigi kara, gaalna ka dhigi kara waa waalidka. Waxa ilmaha wax bari kara oo cilmigiisa iyo caqligiisa u kordhin kara waa waalidka. Waxa ilmaha ee muxuu ahaayey dayici kara oo ka dhigi kara wax aan dadka iyo diinta iyo dalka toonna anficinna waa waalidka. Saa awgeed waxaa loo baahan yahay ilmaha kan Alla ku siiyey in aad mas-uuliyaddiisa oo taama aad qaadid, oo intaadan guursan ka hor aad u diyaar garowdid in aad mustaqbal ummad adduunkan aan hadda joogin ay adiga wejigaaga iyo sababtaada ay ku imaanayaan inaad qaadi doontid. Arrinta ayadana aad waxa weeye aad mar kastaba ku dhiirataaniin, aan hooyooyinka keliyaan lagu sii dayn. Weliba ragga Soomaaliyeed 90% ilmaha waxay ku dayacaanin waa waalidiinta, dumarka ayayna badanaa ku cidlayaan. Saa awgeed waxaa loo baahan yahay in aabba iyo hooyaba ay waajibaadka ay leeyihiin ay gutaan, aan ilmahana lagu eegin hooyooyinka oo keliya. Alo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Walaal, barnaamijka ma la socotaa?
Si wacan.
Ka dhiiba fikirkaaga walaal, walaalo kaloo adduunka joogana way ku dhegeysanayaan. Dhegeystaha khadka ayaa ka go'ay. Dhegeystaha khadka ayaa ka go'ay. Saa awgeed walaalayaal waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan inaad ka fikirtaan. Ilmaha yaryarka ah ee khatarta mar kastaba galaya oo hadda soo badbadanayso, ilmo fara badan baanu arkaynaa oo qaybi albaabka gacanta iskaga xirto, qaybi korontadii oo guriga intii lagaga tago fiilooyinkii oo iska yaacsan ee waxa weye laga seexanayo, ay ilmihii soo kacayaan oo jaajarkii afkii ay iska gashanayaan fiishtii, oo ilmihii waxa weeye halkaas ay korontadii ku qabsanayso.
Kun jeer ay dhacday cusbitaallada markaad tagtid, 90% waxaa arkaysaa carruur yaryara oo kulligood naftooda khatar waxa weeye ay soo gaadhay, ee khatartaasna aad markaa dib u sii raacdid ama aada wareysatid ay sabab u ahayd dayac ilmuhu uu dayacmay. Saa awgeed waxaa loo baahan yahay in qof kastaba uu ku mitido risiqaanu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, inuu ogaado in ay jiraan dad habeen iyo maalin Rabbiga subxaanahu wa tacaala ka baryaya inay ilmo helaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala habeen iyo maalin iska oynaya oo la Ilaah ubad nasi in ay jiraan. Ha ogaado inay jiraan dad waxa weeye muxuu ahaayey riximkii laga soo saaray oon calooshoodiiba waxa weeye futureka xataa ku fekeran in ilmo dhalaan, ee markay ilmo yar arkaan ama ilmo meel soconaya arkaanba ee laabkacaya oo mar keliya waxa weeye ku fekeraya Ilaahu ma adna Ilaahay ilmo ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Ha ogaada inay jiraan dad maalqabeena oo malaayiin iskala lacaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay, haddana aan haysan ubad u dhaxla ama waxa weeye u cuna aan lahayn, ee lacagtay haystaaniin ummad kale iska cunayso, Ilaahayna uusan hal cunug xataa uusan siin. Ha ogaadaan oo dadkaasi maanta hadday awoodaan in ilma ay gataaniin oo ilma ay waxa weye lacag kala baxaaniin, ay ka bixin lahaayeen billions billions calaashaan hal cunug. Innagana waxaa kasaa nin 10 carruura haysta oo wuxuu ku leeyahay ruuxa kani qayrayba nagala daaleene, mid ka mid ah mau iibinaa, inta kale aan waxa weye ku quudinne. Carruurtii buu leeyahay mid ka mid ah ma gadaa si kuwa kale ay ugu noolaadaanin. Ma fahant? Mid faqiira waxba haysan oo 10 Ilahay u dhiibay arkaysaa muxuu carruura. Marka arsaaqaddu waxa weye Ilahay qofba sibuu ugu arsaaqaa. Qofna Ilahay ubad buu ku arsaaqaa, qofna Ilahay maal buu ku arsaaqaa, qof Ilahay cilmi buu ku arsaaqaa, qof Ilahay caqli buu ku arsaaqaa, qofna Ilaahay qurux iyo jamaal buu ku arsaaqaa. Qofba Ilahay sibuu arsaaqadda u siiyaa. Arsaaqadda marka bay ka mid tahay ilmuhu ee ha la ogaado daawadayaal, yacni ilmaha qiimaha ay leeyihiin iyo ubadka qiimaha uu leeyahay ha la ogaado. Hana ogaadaan in habeen iyo maalin dad fara badani aysan seexan, ay habeen iyo maalin la baryaan si Ilaahi subxana wa tacaala ubad u siiyo. Daawadayaasha sida tooskaa noo soo wacaya, aad baa u mahadsan tihiin. Qaybta qoraalka haddaan u gudubno, qaybta qoraalka haddaan u gudubno, waxaa fikirkiisa soo dhiibtay walaalkay Amish Xuseen. Walaalkay Amish Xuseen aamiin wuxuu yidhi aamiin. Cumar Maylof wuxuu soo dhiibtay fikirkiisa. Faysal Cali wuxuu soo dhiibtay fikirkiisa. Anar wuxuu soo dhiibtay fikirkiisa. Maxamed Xaaji Cali wuxuu soo dhiibtay fikirkiisa. Cabdullaahi Yaasiin Geelle wuxuu soo dhiibtay fikirkiisa. Hinda waxay soo dhiibatay fikirkeeda. Yaxya Bakar wuxuu soo dhiibtay fikirkiisa. Ubax Abuukar waxay soo dhiibatay fikirkeeda. Xamda Xiis iyana waxay soo dhiibatay fikirkeeda. Waxay tidhi awlaadda waa nimco uu Alle keliyaa uu bixiyo. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Walaala, soo dhowow.
Sheekhiga lahow, anaa ku qabto hal kelmadaan kuu sheegaya keliya, okay soo maaha?
Haa walaal, waa ku maqlnaa, kulligee waa ku maqlaynaa, adduunka o dhan waa lagaa dhegeysanaya. Walaal, soo dhowow fikirkaaga.
Waxaan rabay walaal inaan ku sheego imika khatarta soo qabata inta ilmaha yar walaalo, waxa weeye ilmaha waa xayaato Ilaahay ku siiye walaalo. Weliba markay ku yar yihiin ilaa intay maaragtay sano jir jiraan ilaa 15 jir waa intay ku baahan yihiin ay qiimaha waalidka dareemayaan. Hooyadu waxay tahay hooyada akhlaaq bay u baahan tahay ilmaha inay barto, inay maskaxda ku koriso, inay ilmaha diinta barto, inay ag fadhiisato. Hooyooyinkeena hore samir bay lahaayeen. Marka hooyooyinka dambe hadda waxaa ku in dadku ogaa dadku inay isku wada mid maaha, laakiin inay ka ilaaliyaan darqeybisada bahalka dadka la geliyo. Gabadha ka shaqaynaysa guriga inaynay ku aaminin, inay ilmaheeda iyadu gacanteeda wax ku siiso, ku ilaaliso, isha kala socoto. Ilmaha Soomaalida inta badan cuntadaa la siiya, waa la iska sii daaya, laakiin caqliga ka kori. Ilmahaas markuu cuntada siiso waa inu ku yidhahda alxamdulilah Ilahay yidhahdaa, waa inu madaxa kaa dhigto hoo maasanta, waa ina akhlaaqda barto, waana jacaylka hooyanimada barto, waa inaad yaarka mas-uul ka noqoto, waana dareemo hooyadu waxay tahay. Ilaahay intaasu ku diray, aakhira waa lagula xisaabtamaya, aakhira sugan baa lagula xisaabtamaya. Ilmaha mas-uulka Ilaahay kaaga dhigay, Ilahay kuma qaangaadhaya, waa inaad maskaxda ku korisa oo tababarta oo gabar ku haleen oo cid ku haleen. Ama waan soo shaqeeya, ilmihina waan haystaa, guriga waxbaan qabtaa, meel walbana anaa wax ka qabsadaa. Marka walaal waxa weeyaan hooyadu waa inay dareento inay dumarkeena Afrika joogaa gabadh baa ii shaqaysay isku haleynaya, waa khalad. Waa inaad adigu ilmahaaga ogaato. Sheekhow, waa waxa weeyaan waa arrinkaa soo sheegta maanta, waa arrin ka dhaca maca qurbaha iyo Soomaaliya. Dumar badan waxaan garanayaa kiisii gurtay filim daawanaya musasala ka gubtay, dhariyada ku gubtay, ilmaha yar ku dhacay Soomaaliya, waana khatar weeyaan. Marka aad ha looga digtoonaado ilmaha yar
Aad baa u mahadsan tahay.
Ilaahay uu ilaaliyo, Ilaahayna adiga siiyo walaala.
Aad baa u mahadsantahay.
Dheeraanaya walaal, waad mahadsan.
Aad baa u mahadsantahay walaashay, fikirkaaga saliimka ah ee walaalaha kale oo ku dhegaysanaya adduunka daafiisa kaa dhegaysanaya usoo gudbisay.
Hayo.
Allaha ku xifdiyo, Allaha ku dhowro sida sharafta iyo karaamada leh.
Waxaan rabay sadaqa inaan soo dirsado walaala, meelaan kaala soo xidhiidho malaata.
Insha Allah walaal, barnaamijka sadaqaadka waxaanu bilaabaynaa insha Allah markii aan socdaal baan hadda ku jiraa, socdaalkaasoo raba inaan meelo badan ku maro insha Allah.
Hayo walaal.
Marka hadda garow waan ku hakaday.
Hayo walaal, hayo walaal.
Marka sadaqaadka Ramadaantaan bilaabi doonaa, bisha Ramadaan ayaan bilaabi doonaa sadaqaadka. Inta ka horeysa ee lacago hore aan hayno sadaqada ayaan weli qaybintoodii wadnaa. Aad baa umahadsantahay.
Hayo walaal, salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalo badan ayaa fikirkooda soo dhiibtay. Waxaa ka mid a walaalaha fikirkooda soo dhiibanaya hadda gadaal ka soo galay Xamdi Xiis, waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji Cali, waxaa ka mid ah Hibo Mursal, waxaa ka mid ah Idil Axmed, waxaa ka mid ah Aragsan Xirsi, waxaa ka mid ah Xamdi Xiis, waxaa ka mid ah Maxamed, waxaa ka mid ah Aasiya Maxamed Geedi, waxaa ka mid ah Deeqa Cabdulaahi oo waxay tidhi qurbahana sidaas bay uga tagaan oo lagu gurtaa. Inta ciyaal ay dowladda qaadatay aad bay u badan yihiin, marka laga qaatana way qariyaan, wixii looga qaatayna ma sheegaan, sidaa waalidkii kale ay uga. Okay, waxaa ii sheegtaa nin dadka idinku qurbaha jooga i daawanaya, ilmaha markii laga qaato qofka Soomaaliyeed miyaan loo kicin, miyaan loo midoobin, miyaa arrintaa laga wada xumaan? Seese ilmo qof isagu uu dhalay oo isagu uu ku soo tacbay oo isaga jirkiisii looga soo jaray, waay see baa looga qaadanaya? Arrintaas anugu ma fahansani maadaamaan Soomaaliya joogo. Arrintaasi in laga wada hadlay u baahan tahay, dhiirigelin ama waxa weye wacyigelin fara badanna laga sameeyo. Arrintaasi ka dhawaajiyay walaashay, waa maqlay dhowr jeer ilmo la kala qaadanayo, laakiin waxay iigu dartay qoraalka in ilmihii markii laga qaato waalidkii dhalay aan waalidkii cid u sheegayn, sababtii looga qaatayna uusan u sheegayn, Soomaalida kalena uusan usoo bandhigayn, isagoo ka cararaya ceeb iyo fadeexad. Mar haddii ilmahaagii beerkaagii lagaa qaatay, maxaaba ka qaranaysaaba walaal? Maxaad ka qaranaysaa? Soo bandhig, walaalaha kale u sheeg, mudaharaadii ha la sameeyo, ha laguu soo hiiliyo. Waxa weeye waxaan aaminsanahay ilmahaagii laguu soo dhicin karo. Hadda ka hor dhowr jeer ee ka dhacday Sweden dad saasoo kale ee ilmahooda laga qaatay, haddana jaaliyadda reer Sweden ay usoo celiyeen. Maryan waxay tidhi, Maryan Kuuseye waxay tidhi hooye lix. Okay, qoraalada qayb baa dhaafaya. Daawadayaasha Viberka iga soo wacaya in yar suga. Xamdi Xiis, waa qalad in gabar ciidan ah ee ku caawisa aad ilmahaaga tarbiyadiisa u daysa. Walaalayaal, ilmaha tarbiyadiisa jacaylka ku abuura. Marxiis waxay tiri waa qalad in ilma looga tago qof jaariyad ah, isla markaasna iyada lagu hadleeyo tarbiyadda ilmaha, mana fiicna bay tiri walaashay Xamdi Xiis in ilmaha mar kastaba waxa weeye looga tago qof shaqaale ah. Ee ilmahaaga waa inaad jacayl ku barbaarisaa oo adigu jacayl aad ku korisaa si ilmahaasi uu ku anfaco, isla markaasna waxa weye u noqdo ilmo waalidkiis jecel. Sihaam waxay tiri sheekh barnaamijka muu ku suuban? Siham waxay tiri barnaamijku muxuu ka saabsan yahay? Siham, waxa weye barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, markii aan ku faahfaahino, waxa weeye ilmaha yararka oo soo batay ee hadda social media kusoo batay, waxa weeye dhibaatadu gaarayso iyadoo waalidiintooda ay ka maqan yihiin, isla markaasna waxa weeye guryaha ama fiilooyin isku dhajiya ama dab isku guba ama waxa weye iyagu mindiyo isku dhufta, ilmo yaryar weeye oo cidlada looga tegayo. Sidii xal loo keeni lahaa oon ilmahaas iyaga loo dayicin ayaa barnaamijkeenu ku saabsan yahay. Waxaadna si toosa nooga soo wici ka dhaanin Viberka oo ah 00252907031118. Fikirkaaguna aada ayuu muhiim noogu yahay walaalkayga ama walaashayda daawanaysa, walaalaha kalena wuxuu u yahay fikirkaagu muhiim ayuu u yahay. Daawadayaal badan ayaa Viberka soo wacaya. Waxaanu hadda insha Allah biidn illahi tacaala aanu akhrinaynaa qoraalada ay dadku soo qorayaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaal, meeshaad joogtid, magacaaga, codkaagana kor u qaad, kana qayb qaado barnaamijka.
Ha, aniga waxaa la dhahaa Cabdiqani Axmed Xasan, waxaan joogaa London gaar ahaan. Waxaa runtii horta arrintan carruurta la kala qaadanayo haddaan ka hadalno qurbaha, weliba dadka Yurub ama Maraykan ku nool, waxaa keenaysa familiga oo divided ku dhacay ama kala qaybsamay, oo ninkii carruurta dayacay ama dumarkii carruurta dayacay. Haddii ay sidaa ku timaado, ilmahaga waa khasbi lagaa qaato. Qof walbo Yurub jooga, Maraykan jooga waa og yahay, laakiin waddankii wax joogo ilma lagu qaadanayo ma jirto. Arrintanna waxaa bedeli kara waxa weeye waa waalidka, ma fahanti?
Waa garta, walaal.
Marka dadka bini aadamka waxa weeye qofka hooyooyinka iyo aabayaasha waxa weeye hadduu qofku diinta Islaamka uu aad uu qawi ku yahay ama uu qofku diintii ku adag yahay, anigu waxaan hubaa ilmahaasna waa dhismaya, waalidkana hadduu isku xiran yahay. Laakiin haddii labadii waalid ay xoogaa xagga diintii daciif ku yihiin ama qalalaase ama problem dhex yaalana, waa waxa ugu badan dhibaatadan haysta wey. Haddaan reer Yurub nahay ama Maraykanka dadka jooga kulli dhibaatadan haysta wey. Laakiin ilmo la qaadan karo, qofkii oo nool, aabihii hooyadii isku xiran, isku duuban, ilmihii waxbarashadii laga fikirayo, cuntadoodii laga fikirayo, I don't think in la qaadan karo. Laakiin problemka wuxuu ka yimaadaa labadii waalid. Haddii problem jiro way affect garaysaa si khaasatan aabahan ka hadlaya, waayo ya
Iyagii markii waalidiintii markii chance laga helo, waalidiintii markii chance laga helo ayay dhacdaa in ilmahooda laga qaato.
Ha, waxaa dhacay haddaan misaal tusaale haddaan ku siiyo, khaasatan London ama Northka meeshan deganahay, qof u shaqaynaya qolyahan socialka ah ama carruurta qaabilsan baa hooyooyinka waddanka ku nool ama waalidka ama dhehe qaybtooda Ingiriiska luqadda si fiican uma yaqaanin. Waddan waxaa fiican haddaad tegayso luqadda inaad taqaanin. Waxaa laga seexay ilmaheeda in qoftan aysan ilmaha daryeeli karin ama hayn karin. Warqaddii loo soo qoray may arag, sababta Soomaalidu 70% ama 80% cilmi dhagood bay ku fiican yihiin, laakiin qoraalka waa ku yar yihiin haddii runta laga hadlo, realityga.
Waa garta, walaal.
Hooyo keligeedoo single mom oo carruurta looga tegay oo waxaa jirta inta laga seexday warqad ilmihii laga qaatay. Markii loo dooday communityga u tageen gabadhii la yidhi ilmihii maxaa loo qaatana, warqad baa la keenay ay saxiixday oo magaceedii ku qoran yahay, la yidhi ilmihii ma hayn karo, oo magaceedii ku qoran yahay wax inaan hay heblaayo hebel hebel, carruurtana ma hayn karo, waxaan ku wareejiyey. Way saxiixday, ma akrin karto. Marka problemka yaa iska leh?
Yani waxaad leedahay warqaddii Ingiriiska la soo hordhigay wax ku qoran garan mayso, wayna iska saxiixaysaa.
Problemka waxaa iska leh ya
Markay saxiixday baana saxiixeeda hadhow tore waxaa laga helayaa inay saxiixday in ilmaha laga qaadan karo.
saxiixdii baa laga helaya. Caddeyn badan baan ku aragnay ilmihii laga qaatay. Kuwa waxaa jira nin iyo xaaskiisii oo isku dhacay, oo haweeneydii ninkii problem ku furtay, ninkii isna wuxuu sameynaya qofkii dumarkaa problem iyo baalkii, ilmihii halkaas ka baxaya. Waa dhacday, annagaa shaahidtu ahayn. Marka problemku taas uu ka yimaada waa wax dhibaato ku yimaada, disaster ku yimaada labada qof haddii xiriirkood. Laakiin aabbaha iyo hooyada haddii xiriirkooda uu fiican yahay, guurkaas ma burburo, no matter wax kastoo dhaca.
Marka waxaad leedahay arrintaas iyada ahi waxay ku saabsan tahay waa dadka qeybna yacni jaahilnima u geysa oo saxiixiyo si qaldan looga qaaday ayaa hadhow dib loogu qabsadaa, qeybna iyaga problem family dhexdooda ayaa ilmahooda keenaysa in laga qaato miya?
Taasaa ugu muhiimsan. In ilmada laga qaato, ha. Waddankan waxaa jira, khaasatan Ingiriiska ama Eurubia adhehe Maraykanka, waxaa jira markii contract aa galaysid ama school ha noqoto ama waxaa galaysid, hoos waxaa jira TC waxay dhahaan oo ah terms and condition. Terms and condition haddaadan akrin waxa uu yahay, xitaa ilmahaaga habeen guriga kuma harayaan. Waa in waxa aad soo gadatana waa laga qaadanaya. Problemka ugu weyn haysta waxa weeye haddaan Soomaali nahay waddan waa tegi karnaa, laakiin luqaddaa muhiima, ama Sweden ku noolow ama Denmark ku noolow, waa luqadda asaasiga ah. Arrinta kaloo muhiimka ah oo aan rabay inaan sheego waxa weeye, oo hooyooyinka dhinacooda haddaan u soo leexdo, waxa weeye arrintan xagbadda lacagta la ururiyo waa waxa ugu badan oo dhibaatada carruurta keena wey. Xagbaddu waxa weeye reer waa dumisaa, carruur waa kaa kaxaysaa, nolol waa kugu diraysaa. Xagbaddu waa shayga ugu weyn haddaa ilmahaaga naftaa u hurtid oo dhaqaalaha. Hooyooyin badan waddankan waxaa ku nool xagbadii siday ugu jireen lacagtii ilmahoodii dayacay, iskuulkii xitaa ilmihii war kama hayaan waxaa ku dhacay. Xagbaddu waa shayga ugu muhiimsan, ilmahaagana waa kugu diri kartaa, ilmahaagana waa kugu soo celin kartaa. Taasna waa shay qaaliya wey.
Aad baa u mahadsan tahay daawada fikirkaaga, aad baa u mahadsan tahay. Walaalo badan ayaad u faa'iidaysay. Allah ku xifdiya, Allah ku dhowro. Waxaynu fursad siinaynaa walaalaha kale iyaguna sida tooska hadda khadka u soo dalbanaya. Aad baa u mahadsan tahay walaalka.
Aamiin insha Allah.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkeen fikirkaasi waxyaalo badan buu walaalkeen inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay kow in ay waalidiintu iyagu ay sabab yihiin in ilmaha laga qaato, taas oo keenaysa heshiisyo hore ama saxiixyo hore ee dowladaha ay joogaan ay la saxiixdeen ayaysan iyagoon iska akhrin ama micnihii aan garanayn ama languagekii ama luqadii waddankaas aan fahansanayn ayay iskaga duugayaan saxiixa, oo si yacni kedis ah ayaa looga helaa saxiixa, si hadhow haddii ilmaha xataa dharbaaxay ugu dhuftaan ama wax yar ay u gaarsiiyaanin ilmihii looga qaato. Taasna waxaa sabab u ah Waxa weeye jaahilnimo xagga cilmiga ah iyo akhrin la-aanta aysan akhrin karin warqadda tan loo soo qoray iyo waxaa ku qoran. Taasi waa fikirka kuwaad uu walaalkeen noo sheegay. Waxaa kaloo walaalkeen si fiican noogu sheegay in badanaa waalidiintu ay ku mashquulaan in lacag ururis iyo hanti ururis, saasna ilmahooda ay ku dayacmaan, halkaasna ay gaaladu fursad u helaan. Saas awgeedna ilmihii markii la arko isagoo dayacan ama diifi ay ka muuqato, halkaas ay jaanis u noqoto. Daawadeel, waxaad naga soo wici kadhaan si toosa haddee waa Viberka oo faadiya, waad iga soo wici kadhaan telefoonka ee hoos ku qoran 00252907031118. Daawadaha la yihahdo Sahro Cabdi waxay soo qortay qoraal, way ka qayb qaatay barnaamijka. Jannaturayaan waxay ka qayb qaatay barnaamijkan. Sihaam way ka qayb qaadatay. Ilaahda beerka waayna Sahro Saleebaan, Saare Saleebaan way ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo barnaamijkan ka qayb qaatay Maxamed Xaaji Cali. Waxaa kaloo ka qayb qaatay barnaamijkan Shukri Axmed. Waxaa kaloo ka qayb qaatay Maryan Kuusey. Waxaa kaloo ka qayb qaatay Maxamed Black. Waxaa kaloo ka qayb qaatay Xamdi Xiis. Waxaa kaloo ka qayb qaatay Sihaam Saciid. Waxaa kaloo ka qayb qaatay Aasiye Maxamuud Geedi. Waxaa kaloo ka qayb qaatay barnaamijkan Xamdi Xiis iyo Manika Bintu Cusmaan. Dhammaantood dadkaasi waxay ka qayb qaateen barnaamijkan, waxayna soo dhiibteen fikirkooda. Waxaa si toosa nooga soo wici kardhaan daawadayaal oo life ahaana codkiina aan sii gudbin karna walaalaha kale ee Viberka, idinkoo ka hadlaya see qofku ilmihiisa ku haysan karaa, gurigiisa reerkiisana ku dhaqan karaa, qoyskaasina u noqon karaa qoys ee waxa weye dhammaystiran, ilmahoodana ka warhaya, naftoodana ka warhaya, maadaama ay maalmaha kan soo badatay ee in ilmihii la dayaco, isla markaasna ay ilmuhu ay la kulmaaniin dayac, kadibna ay gurigii dhexdiisii dhibaato fara badan oo naftoodana aan u fiicnayn ee mustaqbalkoodana aan u fiicnayn ay kala kulmaaniin dayaca ilmaha la dayacayo. Maxamed Xaaji Cali wuxuu yidhi: waa runtiis wiilkan, mar walba hooyada dhashay caruurta ayaa qaladka leh. Waa sax, laakiin ragguna qaladka iyagaa iskale, because hooyadu ma ilmihii ma cunta u karisaa, ma shaqay u aadaa, ma dhar bay siisaa? Raggu waxaa moodaa markii farta la tilmaamay dumarka farta ku fiiqaya. Qaladku waa idinka idin leeyahay, qaladkiina qaata oo ilmaha la korsada waalidiinta ama Ilaahay ka boqo, marka horeba ha guursanina. Halow, salaamu calaykum. Ha walaal professor, soo dhawow walaal.
Sheekh, aad baa umahadsan tahay.
Walaal, fikirkaa ka dhiiba barnaamijka kan ee ilmaha kan markasta dayacmaya iyo ilmaha layna ka qaadanayo iyo dhibaatooyinka ilmaha Soomaaliyeed ay la kulmaan intay yar yihiin, see xal looga gaari karaa walaalo? Bal fikirkaaga ka dhiibo.
Sheikhow, barnaamijka marka hore wuu idhaafay, tahriibka kamaada hadleen baan umaanaya, ciyaalka yarka la qaadanayo in baa ka hadlay.
Ha, barnaamijkii hore waa kaas, kii galabtu ahaa. Kan carruurteenu kaga hadlaynaa iyo see ilmaheenna u hanan karnaa iyo gurigeenna ilmaha yararkaana looga badbaadin karaa khatarta ay guriga kala kulmaan, sida korontada isku dhejiyaan, masaamiirta iska laqlaqaan iyo dhibaato iyagu carruurta isu geystaan markii kaligood cidlo looga tago, iyo ilmaha kan markay islacaaniin ay gaaladu ina ka faa'iidaysanayaan, ilmaheena ina ka qaadanayaan. See xal laga gaari karaa arrintaas?
Qurbaha dhan, ciyaalka qurbaha, sheikhow, mise kuwa wadankii jooga?
Waxaan ka hadlaynaa dal iyo dibadba, labaduba carruurta oo isku mid, laakiin qurbaha ilmaha jooga ayaa hadda dhibku u badan yahay, iyagaynu ka hadlaynaa.
Sheekh, aad baa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Anigu qurbahan jooga, maaragtay, dabcan waddankiina waa u warhaya. Sheikhow, horta qurbaha dhibaatada haysata ilmaha iyo waalidka waxa ugu weyn waxay tahay, sheikhow, ilmihii iskuol markuu jiro, maaragtay, 4 jir markuu yahay iskuol baa la geenaya, kindergarten waxay dhahaan reer galbeedkani. Waxa weeye marka ilmihii luuqadii waddankan buu baranayaa, af Soomaali inuu ku hadlo ilmihii waxay noqonaysaa wax yar oo maaragtay boqolkiiba waxay ka yar yihiin, maaragtay, inuu maaragtay ilmihii af Soomaali ku hadlo. Waalidkii marka waddankii markaynu joognay ilmaha waa la tarbiyeyn jiray, diinta laga maaragtay oo ilmaha la beri jiray, waalidkiisa oo dhan oo dhanka aabaha, dhanka hooyada, dhan walba leh maaragtay baa ilmihii la kulmi jiray. Marka cadaadiska ugu badan halkan ilmaha waalidkii saaran baa waxay tahay, sheikhow, in mas-uuliyaddii maaragtay hooyadii mas-uuliyaddii ma dayacmayso, ma dayacayso ilmihii, laakiin waalidkii, aabihii iyo hooyadii waxa way si siman mas-uuliyaddii qurbaha markii la yimi ilmihii si mas-uuliyad wada siman ugumase aysan soo wada baxayaanin. Waxa way ilmihii markii kindergartenka la geeyo, shalay wixii ilmaha guriga uu ku sameynayay ama waalidka ay ku sameynayaan wixii o dhan iskuulkii baa looga wareysanaya. Marka waxay noqonaysaa ilmihii wax walba inuu ka warramo, haddii gurigii dhibaata ka jirtay, haddii isaga la dilayay, haddii maaragtay wax walba lagu sameynayo inuu kindergartenkii uu kaga warbixiyo. Sidaas awgeedna Waalidka hadhow la dacweeyo oo la dhaho waalidkii mas-uuliyaddii ilmihii kama aysan soo baxaysaanin, maaragtay, ama ilmihii labiskiisii ama cuntadiisii, maaragtay, dhan walbaba ay noqoto.
Marka waxaa leedahay ilmaha markii ay ka tagaan guryaha ay u tagaaniin iskoolaadka baa la waraystaa oo macluumaad fara badan baa ilmihii laga helaa. Ilmihiina waxaa lagu dhiirigeliyaa in haddii wax la gaarsiiyo ama ay yani wax dareemaan inay markaba soo wargeliyaaniin maamulka dugsiga.
Ha, macluumaad
Waxaa leedahay marka ilmaha saasaa keenaysa in waalidiinta laga qaato waraysiga ilmaha la wareysanaya faraha badan.
In waalidiintii maaragtay laga qaato. Tan labaad waxaa dhacaysa, sheikhow, maaragtay, inagu sidii Africa aynu maaragtay ilmaha inoo dhaqmi jirnay baan qurbihii markay joognana aynu ula dhaqmayna, ma fahat? Halkan ilmaha gaalada waxa weeye maskixiyan isagoo ka dhisan, haddana maaragtay gaalada waxay koranaysaa ilmaha markii ha dilin laakiin canaano. Marka canaananaysna qol gaara oo guriga ka mid ah waa inaad kusoo xirtaa, maaragtay, qolkiisaas asagu uu iska leeyahay, ma fahat? Marka waxa weeye halkan marka ilmihii hooyadii waa dilaysaa ama aabihii wuu dilaya. Anugu nadartu waxaan ahaa wiila anaga saaxiibo ahayn, gabadhiisa wuxuu ku dilay markaa ila hadlayso guriga joogta luuqadda Jarmalka ha igula hadlay, waa inaad luuqadii Soomaaliga igula hadashaa, ma fahanti? Saasuu ku dilay gabadhii. Marka iskuulka maalintii dambe iskuulka markay tagtay bay aabe iskuulkii macallimiinta u sheegtay. Aabihii duhurka dambe qadaynayaa booliska u yimi oo maaragtay aabihii maaragtay gabadhii si loo kaxaystay, aabihiina waa la xiray.
Yani wuxuuba ku dilayba gabadhaas yani luuqadda Soomaaliga igula hadal, iyana waa diido, Jarmal un bay kula hadlaysaa mar kasta.
Jarmal buu kula hadlaysaa because luuqadii Soomaaliga maxaa ka awood batay midda iskuulka ay aadayso oo maaragtay luuqadii waddankan la baraayo.
Subxaan Allah, aad baa umahadsantaha walaalkay fikirkaaga saliimka ah. Waxaanu jaanis siinaynaa
Ma fahanti? Midda kale, shiikho, waxa weeye Soomaaliya markay noqoto, waxa weeye khayr alaasi, Soomaaliya horta waa waddankeena hooyo, laakiin dhibaato badan iyadoo ay ka jirto, dhanka korontada ka hadashay, saambiirta ka hadashay, dayaca carruurta ka hadashay. Waxa weeye sheikhow, waan dareemi karnaa waxa weeye korontada magaalooyinka siday tahay, guryaha korontada ay ku jirto siday tahay, fiilooyinkii meelahay daadsan tahay, waxa weeye qashinkii ilmaha ay maaragtay ay inta cagaha ay kula jiraan, oo maaragtay dowlad si fiican wax uga qabato awoodlana aysan jirin. At least xataa dadka guryaha degan oo korontadooda ay dayacan tahay, waxa weeye maaragtay korontadii aan maaragtay si fiican gurigii looga habaynin, maaragtay dhibaato badan iyadoo ay jirto, haddana laakiin aan waxaan qabaa maaragtay dadaal reer walba haddii ay dadaal sameeyaan oo si ilmahooda u safe garan karaan, inay safe garan karaan ilmahoodii, maaragtay ay korontadii guriga hagaajin karaan, ilmahoodii ay qashinkii ka ilaashan karaan, ilmahoodii ay maaragtay taxadar badan ay muujin karaan, baan aaminsanahay aan waxaasoo dhan looga gudbi karo.
aad baa umahadsantaha walaal fikirkaaga ee walaalo fara badan oo adduunka daafihiisa iyo dowlado fara badan joogaa ku dhegaysanayay. Annagu si toosan kuu dhegaysananay, fikirkiinuna waa noo muhiim, ra'yigaagana aad iyo aad buu saliim u ahaa. Aad baa umahadsantaha walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Chance ayaan siinaa walaalaha kale. Professor, aad baan kuu salaamay. Marka daawadayaal, waa maqlaysaan walaalkay, fikir aad u fara badan ayuu ka hadlay, fikirkaas oo waxa weeye uu si kaliya laaba uu uga sheekeeyey. Dadkuna waxay isku wada raaceen in haddii ilmaha ay waxa weye waalidka dhalay ay iyagu ay marka horeba waxa weeye ilmahooda ay si wada jira uga wada fakaraaneen, inuu ilmihii noqonayo ilmo waxa weeye muxuu ahay future leh. Teeda kale, marka horeba haddaad ilmahaaga dayaca iyo silica aad ka ilaalisid, ilmahaaga cid kaa qaadanaysaa male, cid kugu qabsanaysaa male. Dadkuna waxa weeye waa indha ku garaad leh. Marka idinka laftigiina waxaa laidinka baahan yahay inaad ilmihii sida ilmaha Africa joogoo kale aydan ula dhaqmin, ee ilmihiina markii aad Yurubta joogtaan ama Maraykanka joogtaan ama meelaha kale aad joogtaaniin aad ilmaha ilaalisaan, oo aad mar kastaba yacni idinku waxa weeye habeenkii ilmihii jaana siisaan oo maalintii jaana siisaan oo naftooda iyo nadaafadooda iyo caafimaadkooda aad ka fikirtaan, oo aan dumarka keliya lagu hadlayn. Hooyadu aad ba u dhiban tahay. Hadda wiilal badan baa soo qorayay qaladka hooyada iskale, qaladka hooyada iskale. Mid maaha, laba maaha, dhowr qof baa arkayay qoraaladiina. Dabcan waa ujeedaa, kulli waa akhrinaya waxaad soo qoraysaan oo dhan. Walaalo badan baa soo qoray oo waxay dhaheen hooyada qaladka. Hooyadu qaladka male. Hooyadu cuntadii bay karinaysaa, dharkii bay dhaqaysaa, ilmihii bay waxa weeye dawadoodii iyo dhakhtarkii intaa ula sii socotaa, naaskii bay nuujinaysaa, mar waa xaamilo, iyagii bay caloosha ku haysaa, mar waxa weye dhakhtar bay ku jirtaa, waa umul. Dhib fara badan baa hooyada haystaa. Haddii iyadoo intaasoo dhibaa la soo martay oo ilmihii rafaad iyo silic iyo umul iyo xaamil iyo kadeed la soo martay, haddana markii ay dhashay umul la soo martay, naaska soo nuujisay, hadhow haddana haddaad kusii maagtoo tahay iskoolkiisi iyo wadwadistiisi iyo labiskiisi iyo waxaa sabab u ah waa adiga qofkaaga dumarka in la qaato, waa qalad baan leeyahay. Adugu maxaa guriga ka tahay? Macnaha inaad soo shaqaysid keliya oo cunto un u keentid miya raganimadaadu, iyo ina habeenkii keliya kusoo gudid? Miyaad adigu nin raga ahayn oo ilmahaaga iyo gurigaaga ina gabadha wax la fududaysidoo la shaqaysidoo ilmihii aad kala yacni dhan kastaba ha la caawiyo hooyada. Haddaan la caawin keligeed waxba ma noqonayso.
Runtan isu sheegaynaa. Viberka waa furan yahay daawadayaal, haddaad soo wacaysaan khadku waa faadi. Ciddii soo hadlaysa waxaad naga soo wici kardhaan 00252907031118. Sihaam Saciid waxay tiri: "Sheekh, hooyo iyo aabbo labadaba way shaqeeyaan ama iskuul bay aadaan." Marka haddii hooyadii aabbihii shaqeeyaan, Sihaamay walaal, jasaaka Allah khayr walaal, waa soo gaaraya qoraalkaagu. Haddii aabbihii iyo hooyadu labaduba ay shaqaynayaan, ilmihii marka see la yeelaya? Ilmihii ma cidlaa looga tegaya? Ilmihii ma cidlaa looga tegaya? Ilmihiina cidla looga tegin baa loo baahan yahay ee ilmihii xal loo keeno. Isla markaasna dadku isku duruuf maaha. Qof baa ehel leh oo ehelkiisa ilmihii uga tegi kara, qof baa walaalkii soo gashaday qurbaha ama hooyadii soo gashaday ama abtigii soo gashaday, laakiin qofkaan isagu cidba haysan, wiil iyo gabar hadda isguursadaan oo keligood ay yihiin oo waxa weeye ilmihii ugu horey Ilaahay siiyo, iyagana arday ay yihiin, ilmihii ma cidlaa looga tegaya? Waa in xal la keenaa saa ilmihii u dayacmeen. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ibraahim walaal, soo dhiiba fikirkaaga iyo ra'yigaaga. Si life ayaa walaalo fara badan oo adduunka daafiisa jooga ku daawanayaan walaal.
Waan gartay, salaamaya horta marka koowaad Shamsudiin.
Ahlan, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Waa kaa qaadna walaal.
Barnaamijka anigu su-aal baan qabaa.
Barnaamijka ee su-aal ku saabsan waa nawadiin ka dhaa, laakiin barnaamijka su-aal aan ku saabsanayn haddeer diyaar uma nihin walaalkay, laakiin wax allaala wixii su-aala barnaamij ku saabsan waa kaaga jawaabayna insha Allah.
Mayo, barnaamijka kuma saabsan, su-aal adiga kugu socota.
Yaa walaal?
Waa barnaamij waxa weeyaan dee su-aal muhiim adiga kugu socota weeye, barnaamijka kuma saabsana.
Haa walaal, insha Allah barnaamijka su-aasha ku saabsan haddaysan ahayn waxaa igu soo diri kardhaa qeybta WhatsAppka ama qeybta Viberka aad igu soo diri kardhaa si Messenger ahaana, si aan walaalaha kale chance u siino. Dadyooga iyagu sida khaaska ay rabaan inay la soo xiriiraan ama aniga Shamsidiin ahaan shaqada xagga barnaamijyadeena tabarucaadka ama sadaqaadka igala hadlaya ama waxyaalo kaloo shaksiyan ama su-aalo diiniya soo weydiinaya, fadlan igu soo dira codadkiina oo duuban WhatsAppka si aan insha Allah idinka soo jawaabo oo aan waxa weeye codkiina markaan u dhegeysto aan idinku soo jawaabo, hadday tahay su-aal diiniya iyo hadday tahay su-aal caadiya oo shaksiyan ah iyo hadday tahay ra'yi kororsi iyo waxa weeye isdhaafsi muxuu ah fikriyad hadday tahay, intaba si gaara insha Allah igu soo gala. Laakiin hadda waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka kan aynu hadda kaga hadlayno see ilmaheena yaryarka ah dayaca uga ilaalinaa. Shukri Axmed waxay soo qortay: "Qurbo ehel iyo qaraabo ma lahan," bay tiri. Waa run, qurbuhu ehel iyo qaraabo ma leh, nin kastaba naftiisa iyo ilmihiisa ayuu ordaa. Waxaa kaloo tiri walaasheen Xamdi Xiis. Alo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal.
Walaalo, calaykum salaam. Walaalo, waxaa ka jirta ama wax yaroo soo gaabinay hadalka, qurbaha imika waxaa ka jirta iyo wadankeena kasta qurbaha ku badan tahay dhibaatada ka timaado dhaawaca carruurta. Waxa weeyaan waa kala tag iyo furitaankiyo batay, hooyadii iyo aabihii oo kala maqan, aabihii hooyadii damage badan baa soo gaadhay. Ninkii markay kala tagaan waxay isku ilowsiinaysaa waxyaabo kale, ilmihii baa dhexda ku dhacaya. Marka anigu waxaa odhan lahaa hooyada iyo aabuhu Ilaahay inta isku xidhaan oo diinta iska faa'iidaystaan oo qur-aanka wada bartaan oo ilmahoodana si fiican u koriyaan, xasanaad badan bay helayaan oo maaragtay ilmahana aakhira waa lala xisaabtamaya. Laakiin hala kala taga, hala kala taga, laakiin hooyada Ilaahay ku xidho, aabahana mas-uulkiisa dhinac ka qaato oo hooyadii hadaafka dhinac kala wado. Imika gaalada aan ku sheegina, gaalada ilmihii aabihii oo hooyadii kala tagay, haddana ilmuhu ka warhaya, mas-uul buu ka yahay. Marka inagoo diin Islaam haysanana, ilmihii wayna ka warhayna, hooyada wayna dhaawac gaarsan, aabaho wayna hooyada unaxariisato. Ubadkiiba haystaa shan ciyaala, lix ciyaala ayay saa u walkanaysaa.
Inay maaragtay Ilaahay haddaa codsato, Ilaahay tala saarato. Imika anigu shan caruur leeyahay, hooyo keliya nahay. Wallahi intaba keligayaa soo korsaday iyagoo yara aabahoo kala tagnay. Ilaahay haddaa codsato, ilmahaad ka war hayso, diinta barto, akhlaaqda barto, saaxiib la noqoto, u sheekayso, jacayl barto, Ilaahayna wuxuu kugu daraya xasanaad badan. Because waayo gaaladu de keliya guriga ilmaha kaaga qaadanaysa. Su-aashaadna weydiisay waxa weeye walaal, gaaladu horta marka hore iskuulka boliiskii, askartii iyo kuwa sooshiyaalada la shaqeeya ee dowladda iyo iskuulka way isku xidhan yihiin, saddexdaas way isku xidhan yihiin. Waxaana caddayn keenaysa ilmaha markay arkaan labis xumadiisa, ilmaha nafaqa ka maqan tahay, ilmihii maskaxniyan inuu wax baranayo, way wareysanayaan, way kaa maskaxdeeriyihiin. Markay wareystaan waxay kugu imanayaan saddex shay bay guriga kugu imanayaan. Bilaash lagama qaato sheekhow ilmaha, waa dayacan hooyada iyo aabaha mas-uulka ah ka muuqata. Marka sababtay kugu imanayaan guriga waxay gurigii wasaqa markay arkaan, guriga talaashada cunto ku jira markay arkaan, ilmihii jidbila markay arkaan, hooyadiiyo ka maqan markay arkaan, waa lagaa qaadaya, toos lagulama hadlayaba, because iyagu ilmahaasay rabeen, laakiin kuma gelgelayaan hore maaragtay ilmaha.
Sug walaal, khad kale walaalkaa khadka ku jira. Walaashay, aad baa waxaa iiga warantaa, idinku hadda Maraykan joogtaa nin hooyada iyo aabbaha
Maya, adiga Sweden baa jooga walaalo.
xaggee joogtaa walaal?
Sweden baa jooga walaalo.
Holland.
Sweden walaalo.
Walaal, Sweden baa joogtaa.
Ha, Sweden.
Dabcan waa aragtay walaal, khaladaadka u badan ma xagga aabbuhu ka yimaadaa mise xagga hooyadu ka yimaadaa? Keebaa lagu eedayn karaa inuu ilmaha isagu waxa weeye uu dayacayo, ma hooyadaa mise oo aabbaha?
Okay, su'aasha qabtaa dhaadhicin walaalo. Ha, aniga 26 sanaa joogay Sweden, ama 12 jiraan imid walaalo. Jaamacad baan ku dhigtay, shan carruur ku dhalay. Waxa weeyaan xuquuqda aabbaha iyo hooyada hadday ilmahooda si wanaagsan u haystaan oo xanaaneystaan oo lacag baa qaada, hooyadan oodan lacag baa ii badanaysay aabbaha ka tag oo aabbuhuna dayicin ilmahooda, cid ka qaadanaysa ma jirto. Gaalada kuguma soo dhacdhacayso haddana dayicin.
Yani iyagu, yani gaaladu iyagu ilmaha kama qaataanin ilaa ay wax dayacan ku arkaanin. Waa fikirkaagu waana soo gaaray.
Ha, Ilaahay baa beenta xaaraamiyey, maogtahay?
Aad baa u mahadsan, aad baa u mahadsan, aad baa
Ilaahay baa beenta xaaraamiyey. Iyagu waxay rabaan ilmaha inaad xanaanaysato, ilmahaaga inaad ka war haysto, ilmahaagana mar walbaad maaragtay dayac ka ilaaliso.
waa sax wey.
Iyagu intaasay rabaan, wax kale kaama rabaan.
Okay, waxay iga warantaa marka idinku dumarka markay hadda Sweden aad joogtid, shaqada guriga iyo ilmaha miyaa keligaa isku keeni karta haddaan aabbihii kaa caawin?
Ha, aniga imika anaa kuu sheegaya, aniga nafteeda kasoo qaad. Soo 26 sano waddanka ma joogo.
Ha,
Inankayga curad waa 26 jir, halkanaa ku dhalay. Ee waxa weeyaan keligay baan korsaday. Waa 8 saacadood soo shaqeeya, aan soo adeego, dhan soo meer, guri masax, iskuulka u raac, macallimiinta ka warhay, iskuul u bartay ilmahayga, intaasba keliya baa qabsada. Ma ka waran aabbaha jir baa ugu ma wada ha.
subxaan Allah. Bal ka war hadda waa kaa. Aad baa umahadsantaa, annagoo dhan waa ku dhegaysanaynaa. Ee daawadayaal, walaashan waa maqlaysaa. Haddana waxay tihi ani keligay baa 26 sanaan joogaa bay tihi Sweden. Wiilkeeda ugu weyn dhowr iyo toban jir wey, 18 sano jiraa. Iyadaa keligeedaa soo korsatay, iyadaa wax soo barta, iyadaa dharka u dhaqda, iyadaa iskoolkii raacda, iyadaa macallimiinta wareysata ilmihii micnaha xaaladiisii, waxbarashadiisii. Aabbihii waxa weeye wax allaaliya wuxuu ka ogyahay ma jirto. Marka waxaan leeyahay anigu 90% waxaan ku eedeynayaa dayaca ilmaha Soomaaliyeed qurbaha kusoo gaara inay kow aabbaha ay iyagu waxa weye waalidiintu ay ka tahay sabab. Asalaamu calaykum
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu sheekh.
walaal, kusoo dhawow fikirkaaga ee islamarkaasna ka hadal si walaalaha kale ay kaaga faa'iidaystaaniin barnaamijkan.
Inaad adeer aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta nin saaxiibka ayaan ahay, ma garat? Reer Qornooda Cabdiraxmaan Jaaca baa lay dhahaa, nin reer Qoryacadan ahay.
Waa garta, maasha Allah
Waqti hore asuukan dhameysay, ma garat? Aad iyo aad baan kuu salaamaya, mar walba inaan kula soo xiriir aad iyo aad baan u jecel inaad gacaliye.
walaal, aad baa u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya walaal.
Waxaana kuu joogaa Belgium baan kuu joogaa
Si gaara u sheekaysan doonaa insha Allah. Hadda barnaamijkaana ka hadlayno ee ra'yigaaga iyo fikirkaaga walaalaha kale uga faa'iiday walaalkay.
Belgium. Inaad Belgium baan kuu joogaa anigu. Horta Yurub way kala dhib badan tahay, qurbuhuna waa dhib badan yahay. Anigu waddanka anagu joogno ilmaha waa waddamada ugu fiican oo aan ilmaha lagu faragelin qoysaska.
Waa garta.
Dhibka Soomaalida haysatana waxay tahay qurbaha haddii lagu nool yahay, ninkuna keligii ma noolaan karo oo nolosha waa ku adkaanaysaa. Markaad shaqo aadid, aad guriga timaadid, gurigii hawl buu kaa sugayaa, qofku nolosha ku adkaanaysaa. Marka badanaan anigu waxaan aad kula taliyaa dhalinyarada xilligaa joogta inay mar walba ay guursadaan oo gabdhaha iyo wiilasha la isguursado oo qoys wadajir lagu noqdo.
Ma marka waxa aan kaa dhexgalay, aan kula kaftame, yani haddaad dhalinyaro tihiin iskaabulnimadu waa idin dhibaysaa. Marka waxaa u guursanaysaan si maacuunkii iyo gurigii iyo markaad timaadaaniin aydin u dhibtoon, hadhowna gabadhii ilmaha waa ku dayacaysaan micnaha. Markay laba dood ama saddex dood dhasho waxa weye lagu kala yaacaya, mid kale raadsanaysaan.
Wallahi in adeerow gacaliyo been
War Ilaahay ka boqo, gabdhaha ciyaarta ka daaya niyo.
Kuu sheegi maayo horta ninkii wanaagsan iyo gabadhi, ninkii wanaagsan reerkiis waa dhaqanaya, laakiin ninkii aan wanaagsaneen hadduusan gabar wanaagsan helin, haddee wax wanaajinaya ma leh. Marka labada qof ma wada wanaagsanaan karaan, waa inuu horta qofku, qofna ma dhamaystirna, laakiin hadduu qof wanaagsanaado qofka waa sixi karaa. Marka dhibka jira wuxuu yahay qurbe niyo laguma noolaan karo, gabadhuna qoys la'aan ma noqon karto, ninkuna qoys la'aan ma noqon karto. Iskaabuladu waa nolol xun, tii Soomaaliya tan qurbaha ka adag oo ka xun.
Marka haddaa saa u ogtihiin hadda
Qofkuna suu Ilaahay ugu xirnaado waa adag tahay markuuba keli yahay.
waa dareemi karaa, laakiin haddaad dhalinyaradu og tihiin in aan gabadha laga maarmin, in aan waxa weye gogashii laga maarmin, in naftii aysan ka maarmin, in cuntadii iyo kariskeedii iyo gurigii iyo noloshii oo dhan ayadu gacanta ku hayso, haddii Ilaahayba subxaana wa tacala mid khayr qabta Alla idin siiyo oo dhalinyarada Ilaahay subxaana wa tacaala waa badanaaba waxa weye gabdhaheena Soomaaliyeed la mid maaha gabdhaha kale. Hadda anuu dhowr wadan baan soo maray, dumaryada kale markaan fiiriyo dhaqankooda, 90% gabdhaha Soomaaliyeed baa ka adkaysi badan oo ka karti badan oo ka xiniya badan. Hadda waxaa arkaysaa intii qamtu ay dhacday Soomaaliya 22-ka sano ama 25-ka sano ee dagaalku socday, waxa waddanka marxaladda hadda aanu ku jirno soo gaarsiiyey waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Raggii markay islaayeen oo raggii isbacsadeen oo qaybi badda ay martay, qaybi tahriibtay, qayb la laayay, qaybi ay waxa weye waddankii ka qaxday, iyagaa ku haray. Mid hilib qasha, mid yaanyo gooba goobaysa, mid ilmaheedii waxa weye dharka dhaqda, mid xaafadaha soo wareegta oo waxa weeye qashinka ka qaada, mid ay xaabo jejebiso oo xaabada ilmaha waxa weeye uga raadisa, mid dukaan yar iska fadhiisato raashinka iska xirxirta. Shaqada hadda marka ilaa yoomina haada markaa suuqa dhex martid ama magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya aad dhex martid, shaqooyinka o dhan waxa haya waa dumar. Raggu markii la gaaro duhurkiibay iska soo kacaanin iyagoo indhaha taagtaagaya, markaasay qaadinta iska soo qaataan, iska fadhiistaan haddana oo dib guriga ugu laabtaanin. Marka shaqadii iyo culayskii keligoodu saaran yahay, iyaga dhib fara badan bay qabaaneen. Marka waxaan oran karnaa arrintan iyada ah ee guriga ah ama qoyska ama dhibaatada ka dhacaya, kow waxaa ka ah waa aabbaha ama waa waalidiinta Soomaaliyeed iyagu aan ilmahooda waxa weeye aan mar kastaba ku hadlayo hooyada oo culays kastaba iyada saara. Arrintaas fikirkaa mayla qabtaa mise ilama qabtaa?
Ina adeer beenta maaha, Ilaahayna khayr ha ku siiyo, saa u abbaadha weeye. Dhibka jiran wuxuu yahay nigoo ama hooye ha ahaato ama ha ahaato qof xaaskaaga ah. Maanta Soomaaliya waxa ay haddaysan gabdhahaas aysan ku tiirsanaateen Soomaaliya cadow badan iyadoo la way baabi'i lahayd. Waxa la rafaadayo oo la rafaanayo waa dumarkii. Raggu kaalintooda kasoo bixi waay, taa waa kugu raacsanaya. Qurbahane haddii ay guur noqoto, gabdhaha waddamada laga qaadanayo ilmaha waxa keenaya aabihii baa booskii kaalinimo hooyadii dayacay, ma fahanti?
Waa sax,
Barobaleemka jirana wuxuu yahay niguu dadka yaga yimi iyo dadka halkan ku dhashay. Anigu hadda waxaan joogaa ugu yaraan 4 sanaan joogaa malanaya. Wax badan baa fiirshay, wadamo badan baan tegey. Dadka halkan ku dhashay iyo dadka yaga yimi weeye dadka 100%na xumaada, qoysaska isku dhacanaya kow ka ah. Laakiin dadkii ku dhashay meeshaan, wallaahi gabdhihii ku dhashay iyo wiilashii ku dhashay, waxaa arkaysaa kuwii Soomaaliya ka yimi oo af Soomaaliga yaqaanay oo diintii lagu soo barbaariyey iyagaa ka badiya oo ka fiican, ma garatay?
waa sax.
Annagana waxaan moodaa inaan nahay dad baadiye ka yimi oo baadiye ka soo galay oo macnaha goorteedii buundooyinka iyo waxa isdul maraya la arkay, dadkiiba ay aan noqonay macnaha dee aan dadkii maryihii u gabnaya dhinac laga raacay, ma fahamtay?
Aad baa u mahadsan tahay walaalkay. Aad walaalo badan, dad badan oo walaalo badan baa khadka ku jira saa ujeedid oo sugaya inay fikirkooda ka dhibtaan barnaamijka.
Marka
Marka aad baa u mahadsan tahay, insha Allah si gaaraan ugu sheekaysan doonaa, rag saaxiiba ah baynu nahay. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
okay, marka halkan baan kusoo gebagabeyn lahayo waana ah waan kula talinayo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wiilasha aan kula talinayo in ay aad iyo aad macnaha ay macnaha sidii labada qof u wada noolaan lahaayeen oo nin walba xaas loo sameyn lahaa oo qurbaha lagu wada noolaan lahaa, ilmaha lagu dayicin oo lawada reer la wada yeelan lahaa oo laga fekeri lahaa awlaadda meesha lagu dhalayo mustaqbalkeeda.
Haye walaal, kusoo gabag.
Aad iyo aad baan ku salaamaya sheekh, insha Allah lambarkayga waa kaasoo ismaqli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Waayo walaalkay, aad baa u mahadsan tahay.
Allah.
Waxaan ka qabanaynaa hadda walaalo kale iyagoo khadka ku jira ee hadda Viberka ku jira. Alo, salaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Walaashay, aad baa u mahadsan tahay.
Waa waxaan rabay barnaamijkan la socday inaan ana qaybta fadhiisto.
Codkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad, magacaaga iyo meeshaa joogtidna noo sheeg walaal.
Aniga Nimcaa la yidhahday, Sweden baan joogaa. Aan laba carruur ku haystaa.
Waa garta walaal.
Walaal, waan maqlayay dad badan oo maanta kasoo hadlayay caruuraha siyaabaha lagu qaato. Soo ma barnaamijka saa kuma saabsanayn?
Ha.
Walaal, caruuraha dee waxa lagu qaataa in dayac sheegaan, saas umaan leeyahay.
Sug, daawadaha khadka soo galay.
Isagoo daawado kale oo ku hadlaya khadka, fadlan qof kale yuusan soo wicin suusan cod uga jiran. Walaashay Muna ayaa khadka ku jirta. Muna, sii wada fikirkaaga walaal, codkaagana kor u qaad.
Ha walaalo, walaal, waxaan rabay inaan ka dhigto fikirkayga caruuraha la qaadanayo. Caruurta annagu halka markaan joogno, markay dadku qurbaha ay joogaan wadankii
Waa ku maqlaa walaal.
Kii joogay gaaladu inay caruurta iska qaadato. Marka halkan may maqlaysaa walaal?
Si fiican baan kuu maqlnaa dhammaantay, adduunka o dhan baan kaa maqlaynaa walaal, hadal.
Haa, marka dee dayac faamilka lagu arko iyuunbaa looga qaataa, saas unbaa baan aaminsanahayba. Dad badan oo ka hadlayay baan arkayay faamilka labada qof ee wada joogayn caruurta inay raggu dayaca u badan yihiin. Dayaca raggu uma badna walaalo, waxaa jira wallahi rag badan oo jaararka iyaga ah oo xaafadaha iyaga ka mid oo si aad u fiican oo aad u qurux badan ula koriya carruurta dumarka. Marka rag oo dhan iskuma wada jiraan, rag fiicanna way jiraan, rag guriga mas-uuliyadiisa qaada oo oo ilmihii soo rawixinaya oo gabadhii la caawinaya, waxyaaba badan adeegii ka caawinayna way jiraan, oo caruurahooda waxaan qur-aankii barayo oo aad u fiicanna way jiraan.
Marka raggu isku mid maaha baad leedahay.
Kuwa da iskaga tagoo dayacana way jiraan walaalo, dadku ma waxa
Raggu isku mid maaha, ragga Soomaaliyeed. Anigu waxaan aqaanaa hadda ayaan dhowto barnaamij layaa, barnaamij Gurigiinu Waa Gurigayga.
May.
Waxaan u tegey qoys baan u tegey, qoysaskii aan mucaawinada u geynayey qoys ka mid aan u tegey.
Waan ku xidhanna, waan daawanay.
Marka qoyskaasi waxay ahaayeen qoys ka kooban hooyo iyo aabe iyo shan carruura.
Haye.
Marka waxaan arkay gabadhu waa indhala'dahay, ninka qabaana waxa weeye isaga ayaa waxa gacanta ku haya.
Waan daawaday walaalo, wallahi waa run.
Marka wuxuu yidhi aniga iyadoo macallin aanu ahay buu igu yidhi baan qoftaan jeclaaday, anoo jecel baa indhihii ka dhaceen buu yidhi. Saas awgeed kagama harin buu yidhi, sidii baan ku guursaday.
Haye. Haye.
Shanta carruura intay dhalaysay buu yidhi anaa cuntada u dhaqaya, anaa guriga dhaqa buu yidhi, anaa maacuunka dhaqa, anaa raashinka kariya, anaa ilmaha markay saa iyada waxa weye u dhashaba gacanta ku dhiga, anaa inta 24-ka saac buu yidhi ilmahayga reerkayga haysta.
Haye.
Kaasiba wuxuu ka mid yahay ragga Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Marka lama oran karo ragga Soomaaliyeed kulligood waa serious, lama oran karo.
Kaasina waa aab. Annaga magaaladan deganaha, annaga ragga degan wallahi waxay inta degan waxay u badan yihiin rag aan caruurtooda haysta. Waayo subaxii iskuullada keeno, gawaadhida ku keena, kii aan gaari ku
Waa sax walaal.
gabadha waxaa laga yaabaa inay guriga uga sii horreysay oo cuntadii sii samayso, waa u kala qaybsanta shaqadu. Amba inta badan horta dumarka iyagaa dharka maydho, waa run, qasaalada soo xidhaya, dharka maydhaya, carruurta haynaya, baambarka ka bedelaya, ninkuna adeeg guriga adeega isagaa ka adag oo soo adeega.
Fadlan daawadaha iga soo wacaya Sweden, jooji koolka inta qofka kale uu ka baxayo, adoo qadarinaya walaalkaaga kale ee khadka ku jira, ka daaya koolka aad soo wacaysaan.
Haa, maya walaal, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Hadal walaal Muna, hadalka adaa.
Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican, dimaan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaadna walaal, fikirkaaga waana soo gaaray. Aad baan ugu mahadsan tahay sida sharafta leh ee aad noogala qayb qaadatay. Allaha ku xifdiyo, Allaha ku dholo walaashay. Asalaamu calaykum.
Dhammaanteen.
Walaalayaasha, markii qof walaalkeena uu khadka ku jiro uu fikirkiisa dhiibanayo, please u suga inta qofkaasi khadka ka baxayo. Halo, asalaamu calaykum
Alo, asalaamu calaykum.
walaal. Wacalaykum asalaam. Soo dhiiba fikirkaaga iyo ra'yigaaga barnaamijkan aanu ka hadlayno, see ilmaheenna iyo gurigeenna aynu ku dhaqan karnaa, isla markaasna u noqon karnaa qoys aamina oon ilmuhuna ka dayacmin, ilmahoodana looga qaadan. Fikirkaaga ka dhib adoo codkaa kor u qaadiya, magacaagii waddankaa joogtidna noo sheegaya walaal.
Walaal, magacayga Xafso waaye, Xafso Jaamac waaye, ku nool Finland.
Waa garta walaal Xafsi.
Yani aniga haddii horta aan fiiriyo ra'yi ahaanteyda, sababta ilmaha loo qaato waxay tahay yani dadkii oo yani aan ilmahooda aan tusin naxariis amase aanan fahamsanayn qaabka ilmaha loo hayo. Dad badanaa waxay jiraan ayagoo gabdho badanaa waxaa jiraan guursadaan ayagoon yani garanaynin sida carruurta loo hayo, iyo yani wiilal badan ayaa jiraan soomaa. Waayo hadhowta cunuga waa la iska wadayaa, meel lagu xanaanaya baa la geynayaa cunug, yani sida la rabay ma loo suubinaya, yani cunugii oo rafaadsan, silacsan, markaas kadibna gaalada ay arki karto yani dhacayso maahan, amase cunugii oo la soo dilo. Qaab sida badan horta annaga aan aqaan Soomaalida ilmaha waa la dilaa, soo maahan?
Waa garta. Marka waxaa leedahay dadkaan isguursanaya iyagoon aqoon si ilmaha loo korsado ama aan muxuu ahaye cilmi ulahayn qoyska iyo sida qoyska maca yani nolosha qoysku waxay ka kooban tahay aan khibrad ulahayn ee isguursanaya ayaa keenaysa problemkan, miyaad leedahay walaal?
Haa, aniga taasa ugu wacay, waayo dad badan oo garan qaabka loo xanaaneeyo, ilmihii muxuu uga baahan yahay, maxaa yani qofka duustaada garanaynin de waa iska dhalayaa ilmihii buu ku koraya cunugii, soo maahan?
Aad baa umahadsantaha walaal fikirkaaga saliimka ah. Ee dhammaantayo adduunka intii kaa dhegaysanaysay iyo dalka iyo dibaddaba waa soo gaara fikirkaagu. Aad baa umahadsantahay walaashay, Allah ku xifdiyo, Allah ku dhowro. Asalaamu calaykum. Walaashan waa maqlaysaan daawadayaal, waxay tidhi dadka markay isguursanayaan ee aan khibradda u lahayn guurku wuxuu yahay, ee iska guurso uun iskaga guursanaya baa keenaysa qaladka. Waa run, dad baan annagu aragnay intay isguursadeen markii ay gurigii tageen 3 maalmood kadib kala tegay haddana. Maxaa yeelay noloshiiba ma fahansanaba, noloshiiba ma fahansanaba. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, fikirkaaga iyo waddankaad joogtid iyo magacaaga noo sheeg, kana qayb qaada barnaamijka. See ku hanan karnaa gurigeenna una noqon karnaa qoys isku kalsoon, ilmahooda iyo reerkoodana u nabadgalo, aan wax dhibaataana aysan soo gaarin? Barnaamijkana dabcan waad la socotay waan malaynayaa, marka dad badan baa ku dhegaysanaya. Soo gudbi fikirkaaga walaal.
Walaalo, waan aad baan idin salaamhayaa. Salaan ka bacdi waa idin maqal haye fikirkiina iyo wixii aan laga dhiiban hayay, dadka dhiiban hayay, waxaad idinku aad doon iska barnaamij u dhisteen. Balse insha Allahu horta Ilaahay baa wax hagaajiya.
Waa sax walaal,
Ilaahay baa horta wax hagaajiya, qafuur raxiimka.
waa sax walaal,
Haweenku wixii loo diray kama soo baxayaan hadda, in yar iyo mid iyo dhif baa laga helayaa, raggiina mid iyo dhif baa laga helayaa wax wanaagsan. Kolka wixii wanaagsanaa hadduu Ilaahay isku hagaajiyo, awlaadoodii ma baylahayso.
waa sax. Laba qoys,
Balse wixii aan dadaan hagaagsan hadduu isku hagaago, awlaadoodi waa dayacan tahay.
waa sax.
Kolka dadkeen oo dhan baa waa dayacan.
Waa dayacana innagoo dhanba.
Dadkan dadkeena oo dhan baa waa dayacan, awlaad keliya ma aha, dadkeena waa dayacan.
Shalay keliya waxayna ka dhintay shalay keliya.
Nafar iyo 400 iyo 10,000 iyo 20,000 ee gabadhaha ku dhimanaysa dad unbaa dhalay, way inay kari waayeenna waa laga yaabaa, dad inuu og yahayna waa laga yaabaa, Allah unbaa inaga og.
Waa sax.
Kolka Ilaahay labadii isguursatay ee ubad wada haysatana Ilaahay ha isku hagaajiyo, oo mugeynida deetii ninkeeda laysla doontay Allah ka dhigo, marwadeeda laysla doontay. Labadii kale ee dayacanna Ilaahay ha toosiiyo, Ilaahay ba wax toosiya. Balse inagu fikirkeena in la dadaalo oo qof iyo ninku kala dadaalaan baa mid walba dadaalo, ilmihiisa awlaadiisa ilaashado. Kolka Ilaahay khayrka hayna waafajiyo dadka badaha ku dhiman hayaan isna bal ha laga hadlo, hal waaniyo dad sawirada intuu maaragtay Yurub istaago, sawirada faqaaqa uuna isagu dhisan ku hoos dhisay dhalinyaradii waxaa kusoo hantiqaadiyahan, taana bal iyadana ha laga hadlo.
Marka dadku wiilashu waxay ku eedeynayaan adaa
Kolka Ilaahay insha Allahu Ilaahay dadka khayrka ha waafajiyo, shar Allah inaga xijaabo, muslimiintana Allah isu cawdiyo meelay joogta baan antaas baan leeyahay.
maya anigu dad Ilaahay ha ku xifdiyo walaal, Allah ku dhowro. Saa la socotid baa walaal.
Aamin. Waa Norway baan ka soo hadlahaya insha Allah, meeshaan ka soo hadlaya yani iska caani noole.
Waa runta, waa runtaa. Soomaali o dhan baa dayacan, innagoo dhan baa dayacan. Fikir fiican baad ku hadashay, Soomaalida o dhan baa dayacan baa tidhi. Dadkoo dhanna waxa weeye maanta xaaladda lagu sugan yahay macaa waddankeeni baa dayacanba, iska daa qoysaskeeni, innagoo dhan baa dayacan. Allah subxaana wa tacaala quluubteenna ha mideeyo, Ilaahay dadkeena iyo dalkeennaba ha mideeyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwo ilmahooda iyo qoysaskooda hanta, Allahna ka dhigo. Laakiin waxaa maalmaha kan soo batay caruur yaryar oo fara badan oo Soomaali ah, oo xataa kuwo maanta waxaan arkay laleeyahay ilmo yar baa la qowracay oo wax qowracay lama garanayo. Marka waxaa loo baahan yahay in marka waxaa loo baahan yahay qofku ilmihiisii inuu ogaado, oo reerkii ninka hadda reer guraagoo kale waxaa laga yaabaa inuu qaad ama jeex qaada u doonto magaaladii, uu xaaskii ilmihii iyo geelii arigii kaga soo tago tuuladii.
War Ilaahay ku dhaariyo, waxaa waxa la qaadan kara miya?
Intuu soo maqan yahay laga yaabay reerka ama waraabe ama dhurwaa ama dawaco ay baabi'iso ama dad qalataba u timaado.
Wuxuu ogeyn ba isagu saaka ka soo dhaadhacay.
Shalay toole waxaan maqlayay telefishinada ka daawana wiil yar oo la qashay oo la cunayoo dhuuntaasoo dhan ay go-an tahay, ilaa haddana wax cunay aan la garanay.
Waa kula arkayna annaga.
Marka problemka iska taagani waxa weeye dayac baa haysta faamiladii. Mar kastana waxaa lagu eedeynaya waa hooyooyinkii. Raggii markaa weydiis wuxuu ku leeyahay aniga qof xun baa ii joogta, qorigeeda ma haysan kardho, ma iyadaan usoo xamaala mise gurigii baan anigu ilaaliyaa? Khaladkao dhan waxaa la saaraa dumarka. Marka arrintaas anu fikirkaas waa kasoo horjeeda walaal, ma garata?
Khaladkoo dhan hadda waxa iska leh haweenkiina meeshii lagu ogaa bay ka tageen, oo iyagii baa kabtii ragga iyo xoogsigii galay. Raggiina kabtii isaguna sigaar iyo jaad iyo meel daran iyo waxaan loo diro, ilmihiisiiba aan dayiciisiba ahayn, dayaca ilmihiisi dayacay buu u kacahaya, laga yaabaa saaka ilmihiisa oo qadin qoraacin isagu inuu meel kale iska tago, wax kale iska sameeyo. Kolka Ilaahay walaalow kollay maxaa laga yaabaa waa dhibaatada iyo maarata masiibooyinka inagu aan guranayno weeye. Muslimiintu sidii lagu ogaa hadda ay yihiin waxaan filhayaa inaan waxaan dhibabina soo gaadheen. Kolka Ilaahay waxaan ka baryeynaa Ilahay inuu khayrka ina waafajiyo, ummadda islaamkana Alla soo hanuuniyo.
Aad baa umahadsan tahay walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal fara badan ayaa waxa weeye khadka ku jira oo qeyb ka mid ah ay waxa weeye ay soo qorayaan qoraallo, qeybahaas oo kale ah dad aada u fara badan intaan hadda barnaamijka ku jirnay iyaguna nagala qeyb qaatay qeybka qoraalka. Waxaa ka mid ah Fardeyso Axmed baa ka mid ah, Cali Muuse Saciid baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah ilaahda beerka waayene Cabdiqani Axmed Xasan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cali Muuse Saciid baa ka mid ah, Caaqil Sare Cabdullaahi baa ka mid ah, Garaad Ibnu Garaad baa ka mid ah oo si toosa khadka ugu jira. Waxaa kaloo ku jira daawadayaasha ka qayb qaatay barnaamijkan waxaa ka mid ah Hani Habi Ibraahim, waxaa ka mid ah Hodan Xuseen, waxaa ka mid ah Aragsan Xirsi, waxaa ka mid ah Sharmaarke Yuusuf, waxaa ka mid ah Maxamed Harlow, waxaa ka mid ah Barak Tislimya Maxamed Cabdi, waxaa ka mid ah Canab Macalin Cali, waxaa ka mid ah Deeqo Cabdilaahi, waxaa ka mid ah Professor Ina Ilkacase, waxaa ka mid ah Jamiila, waxaa ka mid ah boqolaal Soomaaliya barnaamijkan ka qayb qaadanaysa hadda oo si toosa ula socota. Qaybina ay qoral la soo qoraysaa, qaybina ay hadda Viberka iyo WhatsAppka ku jirtaa. Haddana waxaanu ka qabanaynaa dhegaystahan ama daawadahan oo ka dhiibanaya fikirkiisa. Halo, asalaamu calaykum. Ahlan wasahlan walaal, soo dhawow. Ee dad badan oo adduunka joogaa ku dhegaysanaya ee barnaamijkan dabcan waa la socotay, marka soo dhiiba fikirkaaga saliimka walaal iyo magacaaga iyo waddankaa joogta.
Sheikh, waad baan ku salaamayaa, salaamullaahi waan ku leeyahay. Fikirkayga haddaan aan soo gudbiyo mawduuca ka hadlaysana, runtii aad iyo aad buu ahaa mawduuc xasaasiya oo loogu baahan yahay. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Cabdifataax Axmed Dimcad, waxaan joogaa waddanka Sweden. Sheekh, arrimahan magaratay aynu hadda aynu fikirka aynu kala qaadanayno oo ku saabsan ciyaalka Soomaaliyeed ee la qaadanayo ee ku nool wadanadan reer galbeedka.
Halo, may maqashaa walaal? Halo Amiir, may maqashaa?
Labada waalid Labada waalid ay ka yihiin mas-uuliyaddeeda.
Fadlan qofka koolka iga soo wacaaya ee markii qof khadka ku jiro ka daaya koolka si aan u dhegaysano walaalkeena kale fikirkiisa. Ka daaya ee koolasheena ka daaya inta qofkan walaalkeena ka baxayo ee u kaadiya koolka kale. Amiir, sii wada walaal, codkaaga waa ku maqlnaa.
Walaal, marka waxaan anigu wadankii waan joog, wadankii waa waqti badan baa ku noolaa, wadankana hadda waa ku noolahay, waqtina waa ku noolaa. Marka waxaan ku arkay isbedelo badan oo faamiliye badan oo wadankiina ku noolaa, wadanada tana markay yimaadeen qaarkood ciyaalkoodii laga qaatay, qaarkood waxa weeye gabadha iyo wiilku gurigoodii ay ku ciyaareen, burbur family uu ku soo.
Waa gartay walaal.
Bii'ada wadankan yaalla, wadanada reer galbeedka yaalla ayaa kow u ah sababka, sabab u ah kow. Maxaa yeelay gabadhu markay waddanka timaado waxay la kulmaysaa nolol cusub oo ka duwan tii Soomaaliya. Aabbuhu wuxuu la kulmayaa yacni waxyaala uusan arki jirin oo uu kala kulmayo xaaskiisii. Kow, taas waxay ka mid tahay waxyaalaha keena magaratay in ilmihii la qaato. Waxyaalaha kaloo ilmaha la qaato waxa weeye sabab waa dhihi karna waxa weeye waa dhaqaalaha, economica. Hooyada iyo aabbuhu waxay ku dagaalayaan waxyaalaha ilmaha lagu siiyo inay ku daryeelaan oo loogu talagalay cuntadoodii, dharkoodii, caafimaadkoodii ayaa magaratay. Waxa weeye waxyaalo badan oo halkaas ka imanaya ayaa ilmihii uu u noqonayaa sabab in waalidkii dhalay oo soo korsaday in laga qaato. Marka anugu waxaan qabaa fikirka ah inaynu magarata waxa weeye.
Halo, may maqashaa Amiir? Codkaa kaa go'ay walaal, may maqlaysaa Amiir? Codkaa ka go'ay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkeen, aad iyo aad buu u hadlay, fikriyo fara badan ayuu sheegay, waxyaalo badan ayuu inoo faa'iideeyey. Aad buu umahadsan yahay walaalkeen. Haddana janis waxaan siinaynaa daawadahan kale. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal. Fikirkaaga iyo magacaagii meeshaa joogtid walaal.
Walaal, waxaa la yidhahaa Ayaan Cali, waxaan kasoo hadlaya dalka Finland.
Please, please, lambarka ee +3-ga ah, +37, markii khadka aan ku jirno please naga daa callka. Khayr Allah ku siiye, si walaalaha kale aan ugu faa'iideyno. Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam waraxmatullah. Walaalkii, waxaan jeclaystay fikradayda in aan ka dhiibto.
Waa ku maqlaynaa kulligay walaal, soo dhiibo.
Horta run ahaantii macnaha marka wax la qaadanayo, dee caruurtan iyo dadka gaalada ay qaadanayaan caruur dayacan oo macnaha labadii waalida dhalay ay dayacaan unbaa la qaadanaya. Caruur macnaha la haysto oo la xajisanayo dadkii dhalay ay macnaha ay haystaan lama qaadan karo.
Waa garta walaal.
Dadkeena Soomaalida, khaasatan dumarka Soomaalida, markay yimaadeen dalkan qurbaha ay yimaadeen, de wax badan ayaa iska bedelay badankooga.
Waa sax. Waa sax.
Sababtoo ah waxay tahay waxaad ku arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo ilmihii ay dhashay caloosha kusoo siitay ay dayacdo, masana naag cadaana oo aynan habeenna xataa aysan ku riyan inay ilmaheega qaadato. Taana waxaa sababtay marka hore kalsooni la-aan iyadii ninkeega ka dhex taagan iyo ilmihii dhashay oo dayacan oo wuxuu rabo iyo wuxuu jecel yahay aan midnaba laga fikirayn.
Waa garta walaal.
Marka anigu waxaan macnaha dhalisha aan saarayaa midda ugu horeysa inay tahay xagga dumarka, waayo dumarka ayaa guriga iyo caruurtaba haya.
Waa sax.
Midda labaadna waxaan leeyahay raggii ayaa macnaha iyagu waxa laftigooga markay xagga qurbaha gaabiyaan iska gaabiyo oo macnaha dee mas-uuliyiintii caruurta iyo ragga, caruurta iyo dumarka ka saarnayd bay waxbaa ka gaabiyeen.
Waa sax.
Dumarkiina dee wakan waxay la tartamayaan dumarkii reer galbeedkii ayay la tartamayaan oo waxay ilaaween dhaqankoogii iyo badanaa sidii ay diinteenu ina fartay.
Waa sax.
Waxay arkeen ilmihii oo dayacan, sidaa darteed ilmihii dhashay wuxuu kusoo dhacayaa dhexda, lama danaynaayo. Taasaa kaliftay ilmihii in la gurto. Marka run ahaantii waxaa aada u fiicnaan lahayd in dhaqankeena hore dib loogu laabto, caruurtana xoogga la saaro, ragguna ay soo dabcaan, dumarkana ay halkoogii ku noqdaan. Anu runtii saas ayaan jeclaan lahaa dumarka, waayo guriga waxa iyaga waa udubka dhexe guriga dhisa. Ilmahana dumarka haddayna korin, nin intuu xambaro korin maayo amba hayn maayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fikir aada u saliimaad noo sheegtay. Dabcan dad badan baa ku dhegeysanaya haddeer, si live kuu dhegeysanayo adduunka daafihiisa jooga. Fikirkaaguna waa uu soo gaaray. Aad baa umahadsantaa walaashay, Allah ku xifdi, Allah ku dhowro. Waxaad ka mid tahay malaayiinka hooyooyinka Soomaaliyeed ee sida sharafta iyo cis kale waxa weeye dadkooda iyo dalkoodaba iyo ilmahoodaba waxa weye ugu hagarbaxay. Annagana idinka halkaana soo gaarsiiyey. Haddaan dumar Soomaaliyeed jirin, haddaan hooyooyin Soomaaliyeed jirin, haddaan saburkiina iyo edabtiina iyo ixtiraamkiina aynan halkaa kusoo gaarin, maanta Soomaaliya madax iyo wasiiro iyo dowlad midna ma yeelateen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo walaal. Aad baa umahadsantiin haddaad tihiin haweenka Soomaaliyeed. Xataa hadda anigu Barnaamijyada xataa hadda aan ka shaqeeyo ee tabarucaadka ah ee aan boqolaalka qoys oo Soomaalida wax ugu soo qabtay muddo 5 bilood gudaheeda, waan hayaa reportka ama magacyada dadka wax soo diray oo dhan waan hayaa, computerka igu jiraan.
Adiga ayaa mudan.
72% waxay noqdeen kulligood dumarka Soomaaliyeed bay noqdeen. Halkaasna waxaa ka caddaatay in ay mar kastaba jamhuuriyadda ama qaranka Soomaaliyeed ama qaaradda dadka af Soomaaliga ku hadlaaba ay ku tiirsan yihiin haweenkooda. Haddaanu anagu ragnahayna waxa weeye 90% Ilaahay subxana wa tacala hana soo hadeeyo, xaaladaynu ma fiicna. Aad baadna umahadsan tihiin, aad baadna ku salaamaya walaashay Xafsa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad ayaad u mudantahay walaalkaygii.
Asalaamu calaykum. Daawadayaal, waxaanu si toosa ugu jirnaa barnaamijka kan oo aad ka qayb qaadanaysaan dhanka Viberka iyo dhanka WhatsAppka iyo dhanka waxa weye qoraalka aad ka qayb qaadanaysaan. Haddana muwaadin kale ama dhegeysto kale ama daawado kale ayaa khadka ku jira. Asalaamu calaykum. Soo noqday goor. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal, soo dhawow. Fikirkaaga iyo meeshaa joogtay, magacaaga noo sheeg walaal.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaygu waa Nawaal, waxaan joogaa wadanka Norway.
Waa gartay walaal.
Ani ma ila hadlaysaa walaal?
Ha, adaan kula hadlaynaa, annagoo dhan waa ku dhegeysanaynaa walaal. Wado hadalkaaga walaal Nawaaley.
Haa walaale, barnaamijka meel dhexaan ka qabsaday, marka ma iigu soo celin kartaa waxa laga hadlayo?
Walaal, waxaa laga hadlayaa waa ilmaha yaryarka ee cidlada looga tago, ee guriga looga tago, ee dabka isku dhajiya, ee korontada isku dhajiya, ee waxa weeye hadday doonaan inuu qashinka iska laqa, khatarta ku sugan iyo ilmaha kan markay iyagoo dayacan la arko ay gaaladu ina ka qaadanayso, see baynu ka yeeli karnaa? See ilmaheena amnigooda iyo guriga aynu waxa weeye iyagoo sharaf iyo karaamo leh aynu waxa weye ilmaheena ula noolaan karnaa, aan cidna inagu qabsan, cidna ina ka qaadan, ilmuhuna aysan u dayacmin? See dayaca ilmaheena uga saari karnaa?
Wallaahi walaal, runtii waxaan dhihi lahaa anigu micnaha labada waalid ayay ku xiran tahay ilmahooda inay maxay tahay gaaladan ama mas'uuliyadooda inay maxay tahay ilaaliyaan, si gaaladan umaba fekerayso, ma ogtahay, gaaladu inay qaataan haddii mar waalidka mas'uuliyad iska saaro ilmihi.
Waa sax. Waa sax.
Marka dadku badanaa Soomaalida waxay u badan yihiin in mas'uuliyaddii micnaha ama hal dhinac lagu maxay tahay xooggii la saaro oo ama dumarka keliya gurigii xooggii noqoto micnaha mas'uuliyaddii badneed oo raggii waxba ka qayb qaadan wayaan. Marka saas hooyadii way daalaysaa maogta. Meeshaan waa qurbahan, waa dhib badan tahay. Waagii Soomaaliya la joogo oo kale qofka waalidka looga tagayo ilmaha, eedo looga tagayo, habarir looga tagayo, wixii male, ma ogtahay, waa hooyadii keliya iyo aabihii baa isfiirsanaya.
Waa sax.
Marka haddii mas'uuliyaddii hooyadii keliya noqoto gurigii ilmihii way dayacmaysaa. Markaan waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed maxay tahay mas'uuliyadda
Waa sax walaal, waa ku maqalnaa.
ha ka qayb qaateen. Taasaa fikirkaasaan dhiibana oo si ilmahoodu gaaladan iyo waxaan iyo Ilaahay uga badbaadiyo, iyagu gurigii iyo ilmihii iyo wixii mas'uuliyaddii ilmihii hala saaxiibeen.
Aad baa Adigu ka hooye ahaan haddeer gurigaaga keligaa miyaad ku filan tahay guriga hadda? Haddii keligaa hadda hawshoo dhan lagu dhiibo, ilmihii waxbarashadoodii iyo nadaafadoodii iyo masaariiftoodii iyo dawadoodii iyo caafimaadkoodii, keligaa ma qaadi kadhaa?
Wallaahi runtii way adag tahay, laakiin waa hooyooyinkeenu waa karti badan yihiin. Dadka Soomaalida, hooyooyinka Soomaalida waxyaabo badan bay dadka kala dheer yihiin. Waxoogaa waa iska hooyadu waa mas'uuliyadda way qaadi kartaa, laakiin way dhib badan tahay. Laakiin markii waa ilmo badan meeshii joogaanin oo ilmihii dhowr ilmood noqdaanin oo meeshii dhib badan tahay, haddana meelahan qurbahan waa dhib badan yahay. Dadku fahmi mayaan ma ahe, laakiin aad buu u dhib badan yahay. Hooyadu keligeed ilmaha ma kala argarayn karto, macnaha ma keligeed kuma filnaan karto.
Walaal, aad baa umahadsan tahay fikirkaagaas. Walaashii kaa horreysay.
Laakiin anigu ahaan haddeer waa ku filanahay bay la tahay aniga ahaan, laakiin hooyooyin badan micnaha in anigu keliya iska hadlo ma aha, laakiin hooyooyin badan oo dhibaato haysto baa jirto iska.
Maya, saa sheegtay wey, saa sheegtay wey. Ragga Soomaalidu waxay la joogaan male runta markaysu sheegno. Kolle anu nin baan ahayo, kolle ilmahayga haddeer dharkooda iyo noloshooda iyo masaariiftooda iyo dhakhtarkooda iyo guriga iyo kuma wada fillaan karo. Haddaan usoo xoogsado oon u imaado, dee gabadha waa caawin karaa, wax badan waa ka caawin karaa, laakiin kulli kuma fillaan karo. Laakiin idinku waxa weeye waad caddayseen, waana wax la ogaado xaqiiqa inaad minaa iskoorkaa jebiseen xagga ku filnaanshaha ilmaha iyo qoyska, waana waxa ragga Soomaaliyeed hodayba.
Ya ha maya, hooyooyinku wallahi hooyooyinka way adag yihiin. Hooyooyinkeena ma aha Soomaalida in la isxaqiro maaha, maogtahay, ragga inay dumarkii Soomaalida xaqiraan ma aha.
Waa sax.
Waa in dumarka wixii ay daliil, wixii meeshii ay daliil ka leeyihiin la sheegaa, meeshii ku fiican yihiin la cadeeyaa, maogta wayna jecel yihiin raggooda.
Insha Allah, aad baa umahadsan tahay walaashay. Walaal kale oo khadka ku jira ayaan jaanis siinaynaa. Aad baa umahadsan tahay walaashay Viberka ku jirta. Alo, salaamu calaykum. Alo walaal, salaamu calaykum. May maqashaa wiilka WhatsAppka igala hadlaya? Halo. Koolku insha Allah waa faadi haddii cid soo wactamayso. Intaan koolasha ku jirnay waxaa nagala qayb qaatay barnaamijka Samsam, waxaa nagala qayb qaatay barnaamijka Samsam iyo Naadiye Yacquub iyo Axmed Cabdulaahi, Saafiye Cabdulla Maxamed, Saafiye Cabdulla Maxamed, Farxiye Xuseen, Shukri Cabdisalaam. Waxaa kaloo ka qayb qaatay barnaamijka Nalka Axmed, waxaa kaloo ka qayb qaatay Firdowse Axmed, Nalka Axmed. Kulli dhammaan dadkaas waa qeybaha qoraalka dadka soo dhiibanaya fikirkooda oo aan jaanis aan u helin inaan akhrino. Sihaam Saciid baa ka mid ah, Umu waxaa ka mid ah Bara, waxaa ka mid ah Garaad Ibnu Garaad, waxaa ka mid ah Xaajiye Qaali, waxaa ka mid ah Aamine Maxamed, waxaa ka mid ah Umu Khadra Maxamed baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Firdowse Axmed, waxaa ka mid ah Garaad Ibnu Garaad. Dad fara badan ayaa khadka hadda ku jira oo iyagu qeybta qoraalada ee ra'yigooda kasoo dhiibanaya. Haddana waxaan ka qabanaa walaala kan. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم أفضل السلام شيخ شمسدين، ma maqashaa?
Ahlan wasahlan walaal, kuwaa ku maqalnaa ee fikirkaaga iyo meeshaad joogtid iyo magacaaga, walaal.
Xayaakum Allah bayaaka akhi, waa Baan Xaashi oo jooga waddanka Netherland. Aad baan ugu faraxsanahay inaan macnihii aan walaalaha la share gareeyo ama kala qayb qaato mujaawaladan. Waana la socday barnaamijka. Akhi, horta hawl adag baa wadaa. Ilaahi subxaana watacaala ajri xasanaad ha kaa siiyo oo dhinac walba leh. Ummaddana maanta adoo kale u baahan tahay qof wax baraarujinaya, qof hadduu Ilaahay raalli kaaga yahay Ilaahay dartii wax u qabanaya. Marka Ilaahay adoo kale ha noo kaa badiyo. Midaas waa iga duca adiga aan ku duceynaya insha Allah.
Walaal, Idinka aniga idinka dadweynaha Soomaaliyeed aniga waxay ii diraan ama howlaha la ii diro ama barnaamijyada idinku ii wakiilataan baan anigu fuliyaa. Safiir waxaan ahay Soomaalida ama dadka oo dhan qurba joogta meelay joogaanba ee dalka hooye u jooga, meeshay amar ku siiyaan inuu tagana tago. Waxa laysoo wakiisho ama dhaqaalaha faraha badan ay dadku iisoo diraanna kulli waxay ka timaadaa waa adiga iyo macaaga iyo intayna daawanaysa ee dadka Facebooka isticmaala. Aad baan ugu mahadsantihiin. Idinkaa dadkiina wax u qabtay, idinkaa dalkiina wax u qabtay. Anigu mujarad wakiil baan ahay, ma garatay walaal?
Xayaakum Allahu bayaaka akhi. Ha, waxaan ka wadaa dee waa runtaayo wakiilashada ka sokow, Ilaahay subxaana watacaala ummadda mataqaana dadka xigmadda isku si uma fahamsiin. Marka howlo adag aad qabato, dad aad u dhibaataysan, dad maaragtaa xanuunsanaya, dad mataqaana waxba aan haysan, waxyaala mataqaana qofkii mataqaana damiir iban uu ku jiro xoogaa yar oo mataqaana oo iimaana amaba islaamnimo ama soomaalinimo uu ka qiiroon karo weeyaan. Haddii aan akhi hore u galo barnaamijka hadda aad ka hadlaysaan, waxa weeyaan waa barnaamij aad u fiican, baraarujin ah. Meelahan mataqaana ama qurbihi ha ahaato ama wadankii ha ahaato, Soomaalida horta waa masiiba iska keen haysata, meel walba waa lagu dhibaataysan yahay. Marka labada dhan ba la dhaho, horta problemka ugu weyn oo Soomaaliya haysto waa qaadka, baalkan qaadka la dhaho. Waddamada hadda reer Yurubka aad bay ula dagaalameen, ama America ama Canadaba. Waxaa la ogaaday baaritaan la sameeyey inuu drugiska herointa iyo cocainta la dhaha xataa uu ka khatarsan yahay, uu yahay drugiskii ooba beerta laga soo guraayo sideeda ay dadka u cunayaan. Soomaaliduna way ku waalan tahay. Marka waxyaabaha qoyska burburinaya ama carruurtii suuqa gelinaya ama carruurtii ka dhigaya carruur aan waxba qabsan. Jaaliyadaha Soomaalida hadda, Sheekh Shamsudiinow, haddaad fiiriso qurbaha dadka ugu liitaan nahay, because waxaa keenayo odaygii iyo hooyadii oo mataqaanaa odaygii uu iskula dhacayaan inuu mataqaanaa balwad iyo wax u leexdo. Marka aabbo balwad ku mashquulsan, cunugiisana dee waad garan kartaa macnaha inta dhib oo mataqaanaa uu mataqaanaa uu soo gaari karto. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu Ilaahay subxaana watacaala wanaagga noo badiyo, dadka adoo kale aana noo badiyo. Anugu intaasaan aan kala qayb qaadan lahaa. Aad baan u mahadsantihiin oo mataqaana dadaalkaagana Ilaahay kula garab galo. Calaykum assalaam.
Aad baa umahadsan tahay walaal. Dad badan baa ku dhegaysanaya adduunka daafihiisa jooga. Fikirkaaga saliimka Allaha ku xifdi, Allaha ku dhowro. Ilaahayna wax khayr baan kaaga baryay subxaanahu watacaala. Qalbigaaga nadiifka iyo jacaylka aad jeceshahay ummadaada Soomaaliyeed Allaha kuu xifdiyaan leeyahay. Dad walaalaa baynu nahay Soomaaliya, runta marka laisu sheego dad walaalaa baynu nahay, dad isjecel baynu nahay, dad markii dhib yimaado aan u kala harin baynu nahay, dad markii masiiba ku dhacdo kulligood u wada ooyeynu nahay. Taasna waxay caddaynaysaa isjacaylka iyo midowga ay ummadda Soomaaliyeed midaysan tahay. Khilaafka iyo waxa ina ku dhex jira uu yahay nin siyaasiyo calooshu intaa la ekaatay oo rabo isagu dantiisa inuu gaaro, innagana waxa weeye inuu ku qaraabto. Laakiin innaga Soomaali meelan joogno anaa tijaabiyey, dadka Soomaaliyeed waa same, waa isku quluub, aad bay isu jecel yihiin. Aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Mustafa Cabdillahi, may maqashaa? Mustafa, may maqashaa walaal? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Daawadayaasha, markii aan qof la hadlayo, please callka hala sugo qofka kale ee walaalkiina si chance loo siiyo. Hallo, salaamu calaykum. Ha Mustafa walaal, soo dhawow, codkaaga waa maqalnaa. Magacaagii, meeshaa joogtay walaal? Mustafa, mana maqashaa? Wacalaykum asalaam. Mana maqashaa walaal? Mustafe, aad baa umahadsantaha walaal. Daawadahaas xoogaha waa isku dhex yaacsan yahay. Fadlan markii koolashu ay isku bataaniin ma kala garan karno qolo aan ka qabanno. Marka fursad hala isa siiyo iyo jaanis. Haddana walaalkeen ayaan u faa'iideynaynaa insha Allah. Dabcan hadda WhatsAppka ha iga daayo walaalka soo wacaya inta walaalka kale uu hadlayo. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Makaawi Samsudiin. Waad Salaamantiin adiga asxaabta kale.
Ahlan wasahlan. Calaykum asalaam walaal, waa kaa qaadnay. Timekii waa nagu sii dhici rabaa, hal saac iyo bar baan ugu talagalnay barnaamijka. Marka qofka ugu dambeeyay, qofka ka horreeyaa tahay, fikirkaaga soo koob walaal.
Waa tahay Sheekh Shamsudiin, wax kula hadlaya waa Xuseen oo ku nool dalka Germany.
Waa gartay.
Barnaamijka caruurta waa horta hore barnaamij aad iyo aad qiimo u leh, sababtoo ah caruurta waddankan haddeertaan aan joogno Germany, maadaama wax aysan ka dhicin weli, dad qayladooda ma aysan soo gaarin carruur la qaatay, balse Sweden ay ku badan tahay.
Gartay.
Haddana sidaas ay tahay, waxaan rabaa inaan dadka Germany ama waxa waaye wadamada Yurub ku nool inaan la sheergareeyo. Waddankan Germany waxaa jiro qolo la dhaho Jugendamt oo qaabilsan carruurta. Haddii carruurta qofka uu dayacana aanan loo dayn doonin. Marka waxaan dhihi lahay dadka carruurta ha ku dadaalaan inay dhaqanka bartaan, oo dhaqanka Yurub markii aad baratid, carruurtan sida loo tarbiyeynayo aad baratid, Yurubta u tarbiyeyso. Carruurta Yurub lama qaato. Haddii marka adiga carruurtaada aad u tarbiyeysid qaabka dadka Yurubiyaanka ay u tarbiyeeyaan, carruurtaada markaasito in la qaato waxa waaye meesha way ka baxaysaa.
Waa sax.
Marka dadkii ayagoo diintii waxa waaye xaggoodana ku adkeenayo, haddana waxa waaye inay dhaqanka hortooda ayaga ay fahmaan ha ku dadaalaan, sababtoo dhaqanka markay badaan ay bartaan way ku amni helayaan, sababtoo dad dhaqanka yaqaano waxa waaye xadgudub markaasito ama dulduleelo ma yeelanayaan, oo waxay u dhaqmayaan sida dadka Yurubta joogay ay u dhaqmayeen oo kaleeto u dhaqmayaan. Waxaa ka mid ah dadka Yurub carruurta waxaad arkaysaa laamiyada markaad socotid, magaalada markaad dhex socotid, carruur yaryar oo iska wareegaysaad arkaysaa.
Waa sax.
Waxaasoo kaleeto waxa waaye waxyaabaha keenayo waa dadkii carruurta Soomaaliya ma joogto. Waa in carruurtii markaasito attentionkooda o dhan ay siiyaan, xuquuqdii carruurtana ay bartaan iyo qaabka waxa waa carruurta loo korinayay.
Waa sax.
Marka aniga intaasaan ku darsanayaa, waqtigiinana insha Allah waxa waaye ma doonayo inaan sii qaado. Waan salaamantiin adiga asxaabta kaleba dhammaantiin.
Waay walaalkay, aad baa umahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr. Fikirkaagana kulligay waa wada dhegeysanaynay. Aad baa umahadsan tahay walaalkay. Cabdifataax horta wax maqlo. Halo, asalaamu calaykum. Mustafe, Mustafe, ma maqlaysaa? Halo, asalaamu calaykum. Halo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal.
Calaykum waraxmatullah.
Haa walaal, fikirkaaga soo dhowow. Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga ee meeshaa joogto?
Magacaygu waa Ibrahim Xasan, waxaan soo hadlayaa dalka Dakar ee magaalada Senegal.
Okay, qofka kaloo ku ag jooga walaal, codka iska fogey qofka kaloo ku ag jooga si annagu kuu maqalno walaal, ma garato.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo daa fikirkaaga.
Markaas anigu waxaan sheegi lahaa xagga carruurta ka hadli maayo, xagga waxaan ka hadli lahaa xaaska labada qof ee isguursanaya.
Waa garta walaal.
Markaas anigu waxaan ka dhiiban lahaa fikir haddii laga soo qaadan lahaa wadanada horumaray in laga qaato ra'yi, wax xun uma maleeyo inay tahay. Markaas waxaa jira barnaamij la idhaahdo Khawaatir.
Waa garta walaal.
May la socotaa, Sheekh Shamsudiin?
Si fiican baan kuu maqlaa, haa walaal.
Marka waxaa jira barnaamij Khawaatir la yidhaahdo, nin Axmed Suqaari la yidhaahda ayaa muqadimka ah. Marka ninkaas isagu wuxuu tegayaa wadanada Carabta, kuwa horumaray, Dubay, Imaaraadka iyo kuwa kale, Finland, Sweden.
Waa garta.
Marka wuxuu ka soo qaataa ra'yi kastoo wanaagsan. Markii uu socday barnaamijka labada qof ay isqabtaa, wuxuu tegay Malaysia. Marka Malaysia iyaga waxay leeyihiin wax lagu dayan karo oo fiican, oo markaas labada qof intay isguursan ka hor waxay sameeyaan.
Walaalkay, aad baa u mahadsan tahay. Timekii ayaa naga sii dhacay, waxaa noo haray 8 second baa nooga haray. Aad baa u mahadsan tahay adiga iyo walaalihii kale fikirka soo dhiibtay. Aad baana daawadayaal halkii saac iyo bar aad nala socotay, aad baa ugu mahadsan tihiin.
Fikirka ma dhameeyo.
Waa anigoo walaalkiin Shamsudiin Makaaw oo si toosa idinkaga soo tabinaya barnaamijka kan magaalada Garowe ee waxa weeye dalka Soomaaliya. Insha Allah barnaamijyada dambena si leefa ayaa ula soo socon doontaan. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.